Rasuulka waa la soo qaaday, Malku Jibriil ayaa soo qaaday rasuulka, waxaa la keenay Kacbada. Halkaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laabtiisa lagu jeexay, laga bilaabo halkaa dhuunta ilaa xaggaa timaha la jeexay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu la kulmay god yar oo dibi weyn uu ka soo baxay, dabadeedna ku noqo uu is yidhi, uu ku noqon kari lahay. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam, kana muxuu ah? Waxaa lagu yihi, kani waa qofka kelmad ku hadla, dabadeedna kelmaddii ka murugooda ee is yidha afkii dib ugu celiya ee ku celin kari laha.
Aha, markaa sawirkan Soomaalidu halkay ka soo qaadatay waa la soo odhan karaa?
Wallaahi ma garan karo, in la baadhay noqonaysaa, bal xagga ka keena.
In baaritaan lagu sameeyo.
Ay u baahnaysaa.
Sawirkaa inta badan waxaa yaallaa guryo badan buu ooli jiray, maxay ahayd, oo la odhan jiray waa bureeqadii la
Halkaasaa lagaga soo faraleelay nabiga calayhi salaatu wasalaam 50 salaadood. Ilaahay baa toos ula hadlay. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam cifriit oo gacanta ku sita dab oo doonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku gubo. Malaku Jibriil baa ku yidhi, kelmada ma kuu sheega? Haddaad tidhaahdo shaydaankaasi dabkuna uu ka baktiyayo, afkana dhulka uu ku dhufanayo.
Aad iyo aad. Leyla Alisra walmicraaj, hadiyaddii ugu qaalisnayd ee lagu soo dhiibay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxay ahayd asalaa.
Salaa maxaaba salaad loogu bixiyey? Salaad liannahaa silatun bayna alcabdi wa rabbi, oo xidhiidhka Ilaahay addoonka u dhexeeya. Dad baad arkaysaa stress baa ku dhacay, depression baa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Waa barnaamij gaar ah oo aynu ka eegayno Alleyla Alisra walmicraaj. Barnaamijkan waxa aynu ka qaban doonaa Doctor Siciid Xasan Siciid oo ka mid ah culimada dhalinyarada ah ee Hargeysa ahna, maxay eeday, khadiimka iyo imaamka Masjid Saalixudiin Jijiga Yar. Ugu horreyn soo dhowow, Sheekh Siciid.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayran, mahadsanta, baarak Allahu fiik.
Kaaga mahad celinayaa, Sheekh, barnaamijkeena kooban iyo waraysigeena kooban. Waxaan si toosa aynu u gudageli doonaa, maadaama oo ay caawa ku beegan tahay habeenkii la dheelmiyey Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, bal hadda in aynu bulshada Soomaaliyeed fahamsiino magaca Isra walmicraaj.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alisra walmicraaj waa laba erey oo carabiya, labadubana way ku soo arooreen Qur-aanka. Cafwan, Israa wuu ku soo arooray Qur-aanka, waxaana macnaheedu ay tahay guuragelin. Socodka habeenkii ayaa Israa la idhaahdaa. Waxaana laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kaxaynta laga kaxeeyey min almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh, ee la geeyey xagga iyo Beytulmaqdis goor habeennimoah. Intaasaa Israa macnaheedu ay tahay. Micraaj waxa uu macnihiisu yahay curuujku sideediba waa meel sare in la fuulo oo la fanto ayaa curuuj loo yaqaanaa, lakiin halkan waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kaxaynta laga kaxeeyey min almasjid alaqsa ila asamaawaat alculaa. Masjid alaqsa laga kaxeeyey, dabadeedna waxaa la geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga iyo samaawaadka. Intaana waxaa loo yaqaanaa markaasi curuuj. Intan hore ee Israaga waxaa Ilaahi subxana wa tacala uu kaga warramay fi suurati Alisraa, waaba loogu magac daray suurat Alisraa. Aayadda koobaadna way tilmaamaysaa: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlahu linuriyahu min aayaatina. Ama almicraaj iyada waxaa ka warramaysa suurat Najmi. Ilahi subxana wa tacala halkaasuu kaga warramay: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannat alma'wa id yaksha sidrata maa yaksha, ila aakhiri alaayaat. Marka labada macno weeyaan alisraa walmicraaj, labada arrimood baa looga jeeda.
Alisra walmicraaj n waqtigeeda.
Culimmadu waxay aanay isku khilaafsanayn in alisra walmicraaj ay dhacday waqtiguu nebigu calayhi salaatu wasalaam maka joogay, gaar ahaan markii ay dhinteen nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii iyo adeerkii Abu Taalib, oo laba tiir oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tiirsanaa ahaa. Midna tiir khaariji u ahaa oo xagga dibadda ah, oo adeerkii waxa uu ka celin jiray gaalada Qureysheed iyo dhibkooda iyo arrimahaasi. Midna tiirda gudaha buu ahaayo, xaaskiisii oo nafteeda iyo maalkeedaba diinta Islaamka u hureysay ayay ahaayeen. Labadiiba markay dhinteen, sanadka waxaa loo bixiyey caamulxusni, sanadkii murugada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaaladu way kusoo dhiiradeen, dhibaato zaa'ida ayaa rasuulka ay soo gaadhsiiyeen. Dabadeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu magaaladii Maka ka baxay ayuu Daa'if tegey, isagoo isla bal xaggaa inaad ka hesho dad diinta u gargaara. Qolyihiina waxay kusoo direen nabiga calayhi salaatu wasalaam ciyaalkii wax magaratadii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhagaxaanbaaba lala soo dhacay. Rasuulku waa kii ka soo dhaqaaqay isagoo aad u werwersan, meel Qarnu Thacaalib laydhaa ayuunbaaban si fiican ugu miirsaday baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa kii markaa malagga buuraha loo soo diray, Malaga buuruhu ku yidhi labada buurood ba aan ku dhufta reer Maka ee nebigu lahaa ka daa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kusoo galay magaalada Maka rasuulku magangelyo uu siiyey nin la odhan jiray Almucim ibnu Cadiy. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa adag ee dhibaatada iyo culayskaasi ay haysteen ayaa ay kusoo beegantay Alisra walmicraaj. Marka iskuma khilaafsano culimadu inuu xilligaa dhacday, laakiin timekay dhacday, sanadkeebuu ahaa, way isku khilaafaan. Maalintay ahayd ma 27-kii Rajab bay ahayd, kada waa sida caankaasani. Laakiin waxa ay culimmadu isku waafaqsan, lakin waxa la isku waafaqsan yahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay, welibana markaa ay xaaskiisa iyo adeerkiiba ay dhinteen kadib inay ahayd. Xikmadda ku jirta marka waxay ahayd bay leeyihin culimmadu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama culayskani uu saarnaa, waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dareensiinayay gaaladii hadday ku beeniyeen, waxaa jira dad badan oo ku ogol, samaawaadka lagaa jecel yahay, lagaa ogol yahay, ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala baa lala kulansiiyey. Sida oo kale qolyahan reer Maka ee Maka dhexdeeda kibirsan inayna waxba ahayn ayaa la tusinaya. Awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala baa nabiga lasoo tusayey. Saa daraaddeed ba makhluuqaad cajaa'iba, jannadii iyo naartii iyo malaa'igtii iyo xataa malaku Jibriil, saynu tilmaami doono, suuradiisa xaqiiqiga ahayd buu arkay. Ilaahay subxaanahu watacaala baa nabiga la soo hadlay calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii baa loo kulmiyey. Kownkii markaa weynidiisa, makhluuqaadka Ilahay weynidooda markuu soo arkay, dee taas waxay tilmaamaysaa reer Maka iyo inayna waxba ahayn. Marka sideedabana dee nebigu calayhi salaatu wasalaam hore uu yaqiinsanay inay awood lahayn nimankani, laakiin yaqiinta ayaa darajooyina. Mar waxaa la yidhahdaa waa mid waa cilmulyaqiin, midna waa caynulyaqiin, midna waa xaqulyaqiin. Tusaale imika haddaan ku idhaahdo waxaa jira biyo Zamzam la idhaahdo oo si fiican kugu sharaxo, anigana aad igu kalsoontooda i rumaysato, cilmulyaqiin yani waxaad hubtaa biyo Zamzam la yidhahdo inay jiraan, cilmi baad ku hubtaa. Marka haddaan ku tusoon ku idhahdo waa kan biyihii Zamzamku ood aragto, waa caynulyaqiin. Hubaashaadii hore way ka zaa'idsantah, percentageka intay markii hore hubaashaadu maraysay imikay ka sarreysa. Markaad qurqurisana waa xaqulyaqiin. Saa daraaddeed Qur-aanka Ilahay wuxuu uhi wainahu la xaqulyaqiin, yaqiinta halka ugu sarreysa ayuu Qur-aanku joogaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmadaha loo dheelminayay taasaa ka mid a. Waxaana waxyaabaha lagala baxaya ka mid a, waxay culimadu yidhahdaan ina waraa'a kulli min mixnatin minxa, dhibaato iyo culays kastaba waxaa ku hoos jira faa'iido. Marka qofku inaa hadday dhibaatooyin soo wajahaan ama culaysyo nolosha iyo waxyaabahaas ay soo wajahaan, marnaba inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka quusanin. Ilahay wuxu uhi ina maca alcusri yusraa, sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Farajka Ilahi subxana watacala inuu yaqiin ku qabo qofku. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalado adag isagoo marayay baa haddana Ilahi subxaana watacaala uu siiyey mucjisada aad iyo aadka weyn ee qiimaha badan leh. Marka waa lagu ilowsiinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tasliya, laabqaboojin bay u ahayd dhibaatadii soo gaadhay inuu markaasi waxa weeyaan uu ku iloobo. Sida oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqaadka waaweyn baa lasoo tusayey si uu awoodda Ilaahi subxaana watacaala u arko.
Waayi Doctor Saciid, inta badan habeenkan ma riya ahaan baa Nebi Maxamed sal ly slam loo dheelmiyey mise run ahaan oo xaqiiqo ahaan isaga oo dee maxay isaga iyo jasadkiisiiba?
Waxay culimmadu leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiiqa ahaan jirhkiisa iyo ruuxdiisa wada socda ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Saddex arrimood baana ku tusinay culimmadu ay leeyihiin. Way jiraan culimada qaar yidhi ruux yani manaan bay ahayd iyo riyo oo ruuxdiisa ahayd, laakiin waa qowl daciifa. Saddex arrimood baa ku tusinay. Kow, Ilahi wuxuu yihi subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Subxaana, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Subxaana waxaa loo isticmaalaa arrinka weyn ee la yaab kale ee cajiibka. Haddii riyo ahaan lahayd dee lalama yaabeen, subxaana lama idhahdeen. Kow. Laba, Qurayshi may beeniyeen oo qof hadduu dhaa waan riyooday oo waxaan tegey Maraykanka imika hadduu ku idhaahdo, dee waxba lama yaabis, laakiin waxay beeniyeen inaanu riyo ahayn bay dee tilmaamaysa. Laba, waxaa nebiga loo keenay, saynu tilmaami doono, alburaaq oo uu fulay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gaadiidka iyo waxaana waxa fuula waa jidhka, laakiin ruuxdu uma baahna, iyada sideeda iskaga duulasaba uma baahna inay fuusho. Taasina waxay kutusinaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqa ahaan. Waxaa kaloo kutusinaya Ilahi wuxuu yihi subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisi. Addoonkuna wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux. Marka mucjisanimada ka baxaysa haddii la idhaha manaam iyo riya ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqa ahaan isaga oo jidhkiisa iyo ruuxdiisaba ay isku dhammaystirayeen oo wada socdaan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey.
Ayaa la dhelmiyey. Halkaa intaynaan ka bixin, inaan su-aasha kale u gudbin, waxaa jirta bureeqo sawir ooli jiray guryaha inta badan, maxay hayday berigii hore, sawirkaasi oo intaa hore gabadha Inta dambena farasa. Sawirkaasi ayay odhan jireen waa baashi la saaray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam. Wax tilmaamaya maan arag inay qaabka ahayd, laakiin axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan oo rasuulku uu sifeeyey, wuxuu yihi kow waxay ahayd daaba fowqa albaql wa duuna alxisaan, faraskana way ka yarayd, baqashana way ka weyneyd, waanu caddaa, midabkiisu caddaan buu ahaa. Waxaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam isagoo oo koorihii uu saaran yahay lagu fuulayey, sidoo kale xakamaysan. Marka uu xakamaysan lagu yidhi, qofta qof ahayn bay dee tilmaamaysa. Hadday sifadaasi jiri lahayd ghariibka ah ee dhinacna bani aadamka ka ah, dhinacna xayawaanka ka ah, axaadiista nabiga lagu sheegi lahaa alayhi salaatu wasalaam, dee mucjisooyinka laftooda ayay ka mid noqon lahayd. Laakiin waxay daabad xataa ambiyadii hore ay fuuli jireen bay culimmadu yidhahdeen, saynu tilmaami doono, oo gaadiid ahaan jirtay oo la raaco marka.
Oo gaadiid ahaan jirtay. Marka aynu inagu dee aynaan soo gaarin.
Dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa oo kaas ugu fuulay.
Aha, marka sawirkan Soomaalidu halkay ka soo qaadatay waa la soo odhan karaa?
Wallaahi ma garan karo, in la baadhay noqonaysaa, bal xagga ka keena.
In baaritaan lagu sameeyo.
Ay u baahnaysaa.
Sawirka inta badan waxaa yaallaa guryo badan buu ooli jiray, maxay ahayd, oo la odhan jiray waa bureeqadii la saaray nabiga sal slam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa la sidan jiray xataa marka Alisra walmicraaj. Waay, Sheekh Saciid, Nabi Maxamed sal slam markii la dheelmiyey, ta kale intayna dheelmada xataa laftarkeeda, tegitaanka, timeka, waktiga, socotaankii, socdaalkiisii iyo soo noqoshadiisii.
Aynu qisada toos u bilowno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in habeenkaa la dheelmiyey way sugan tahay oo mutawaatir, axaadiis badan oo saxaabo badan soo wariyeen baa sheegaysa. Qur'aankuna labadaa suuradood, Suurat Lisraa iyo Suuratu Najmi, ba Ilahay uu kaga warramay. Haddaynu isku geyno markaa dhacdooyinka oo aynu hal sidii qiso oo kale u tabinno, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aniga oo gurigeyga jooga ayaa halka sare ee guriga laga furay. Guriguu joogay waxay culimmadu yidhahdeen waa gurigii Umuhaani, Cali bin Abi Taalib walaashi gurigeeda Maka ayuu rasuulku habeenkaa joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna rasuulka waa la soo qaaday, malku Jibriil ayaa soo qaaday rasuulka, waxaa la keenay Kacbada, bayna arukni walmaqaam alxatiim meel la yidhaha baa la keenay. Halkaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laabtiisa lagu jeexay, laga bilaabo halkaa dhuunta ilaa xaggaa timaha la jeexay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisi baa la soo saaray oo malaggu uu soo saaray. Dabadeedna wuxuu keenay weel dahab ka samaysan oo uu ku jiro markaasi iimaan uu ka buuxo. Kii baa lagu maydhay nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa, waxaana laga buuxiyey iimaankii. Dabeedna qalbiga halkiisii baa lagu celiyey, dib baana haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo qalay, markaa loo xidhay meesha. Taas waxay tilmaamaysaa iyo lafteedu mucjiso. Qof qalbiga laga saaray waxaanu garanaa inuu dhimanayo, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam muu dhimanin. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodihiisa ka mid tahay. Laba, waxay culimmadu isweydiiyeen sababta rasuulka qalbigiisa loo saaray iimaanka looga buuxinaya maxay ahayd. Waxaa la yidhi rasuulku wuxuu halkan imika soo arki doonaa arrimo waaweyn iyo makhluuqaad waaweyn, malaa'igtii buu soo arki doonaa, ambiyadii buu soo arki doonaa, Ilaahay subxana watacala baa la soo hadli doonaa. Arrimahana loo diyaargarinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam diyaar ugu noqdo. Marka qalbigiisa suu ugu diyaargaroobo ayaa iimaanka looga sii buuxinayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bilmunaasaba, laba jeer baa qalliinka lagu sameeyey laabta oo qalbigiisa lasoo saaray. Mar waa markan, marna waa markii uu yaraa uu ciyaalka la ciyaarayay isagoo 4 jira, oo kii malaa'igtu labada malag u yimaadeen, dabadeedna way legdeen, way qaleen. Markaa qalbigiisa lasoo saaray, hilib yar baa laga soo saaray marka oo laga tuuray. Waxadu shaytaani minka, waa halkii shaydaanku qofka uu ka waswaasanayo uu kasoo gelay, dib baa loogu celiyay. Dabadeedna waa ku ciyaalka ayagoo yaacaya u tegey Xaliimata Sacdiya, waa la dilay Maxamed. Waxay yidhahaan culimmadu markaana xikmadda ku jirta waxay ahayd rasuulku uu korayay calayhi salaatu wasalaam, nebina waxaa laga dhigi doonaa 40 jirkiisa. Muddadaa in rasuulku uu koro korriin saxa oo dhaqankii iyo akhlaaqda waafaqsan oo caqiidada saxdeed waafaqsan ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qallinkaasi loogu sameynay. Saa daraadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii sanam umuu sujuudin, weligii khamri muu cabin, weligii meel xumaan iyo wax lagu sameynay kama qeyb gelin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa keenay in laga saaray? Marka intaa shaydaanka in laga saaray keenay. Tan dambana qallinkan labaadna waa si ugu diyaar garoobo micraajka iyo arrimaha uu arki doono nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa rasuulka markii dib loogu celiyey, wadnihii la hagaajiyey, ayaa buraaqii baa la keenay. Buraaqii baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku dayay inuu fuulo, fastascaba calayhi, xogaa buu yara diiddiiday. Dabeedna malku Jibriil baa la hadlay, markaasuu ku yidhi: abi Muxamedin tafcalu haada? Ma Maxamed baa san ku samaynaysa? Maa rakibaka akramu cala Allahi minhu, qof Ilaahay ka karaamo badan oo ku fuulay Maxamed maba jiraba. Markaasuu dhidid baa shax ka soo yidhi buraaqi, ku xishooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inay ambiyadii hore fuuli jireen bay taasi tilmaamaysa culimadu yidhahda. Dabadeedna hayin buu noqday, Waa ay fuuleen markaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriilba, xaggaa iyo Baytulmaqdis bay u dhaqaaqeen. Dhacdooyin badan baa markaa uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam kula sii kulmay intii Baytulmaqdis loo sii socday. Marka culimmadu ilaa 13 dhacdo ayaa axaadiista markaasi ay ka soo saareen.
Waay, in markaas waa la kaxeeyey Nebi Maxamed, safarkaabuu galay. Safarkaa markii uu galay, muxuu Nebi Maxamed sal ly slam la soo kulmay?
Waxay leeyihin culimmadu, horta habeenimaa la kaxeeyey rasuulka. Safarku inuu habeennimada ku fiican yahay baa laga qaadanaya, oo nabigaa baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum bidulja fa ina alarda tutwa billeyl." Safarka habeenkii laazima, dhulka waa lasoo duubaa habeenkii, waa lasoo duubaa.
Soomaaliduna waxay ku mamaadaa habeen waa hiil.
Ha. Marka soo duubista culimadu qaar waxay dhahaan caadaaba loo soo duubaya dhulkii, qaarna waxay dhahaan dhulku sidiisuu iska ahaanaya, maadaama oo cadceeddii kululeyd iyo rafaadkii aanu jirin, qabowgaasaa wuxuu keenaya inuu masaafo dheer qofkii u jaro. Taas iyadoo laga qaadanaya, rasuulka haddaba calayhi salaatu wasalaam dhow arrimo badan buu meeshaa kusii arkay oo mid waliba cibro gaara ay leedahay. Waxaa ka mid ahaa, nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam cifriit oo gacanta ku sita dab oo doonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku gubo. Malaku Jibriil baa ku yidhi: "Kelmada ma kuu sheega? Haddaad tidhaahdo shaydaankaasi dabkuna uu ka baktiyayo, afkana dhulka uu ku dhufanayo." Nabigu ii sheeg buu ku yidhi. Dabeedna malagu uu sheegay. Iga dabadha buu ku yidhi. Marka acuudu biwajhi illaahi alkariim wabikalimaati illaahi taamaat alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir min shari ma nazala min asamaa wamin shari ma yacruju fiiha ila aakhiri alxadiid. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadii u akhri. Dhacdooyinka rasuulka arkay waxaa ka mid ah Masiixu Dajaal laftiisa buu rasuulku ku arkay habeenkaas. Waxaan arkay buu yidhi faylamaaniyan aqmara, isagoo jidhweyin leh oo aad u cad, kaana shacra ra'sihi mithlu aqsaani shajara, timihiisa waxaad moodaysay geed caleemihii oo kale. Marka Masiixu Dajaal waa makhluuq aad u ballaaran, maaha san Soomaalidu ay dhahdaan nin dheer weeyaanoo Nebi Ciise markuu boodo ayuu kuraantiisa taabta, taa maasaa ma, laakiin san uu ballaaran yahay isagu, makhluuq san u ballaaran weeyaan. Habeenkaa isagana uu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba arkay waxaa ka mid ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil oo wada socda ayaa rasuulku wuxuu waxaan arkay islaan aad u qurux badan oo waxyaabihii laysku qurxin jiro dhanna wada xidhan. Markaasay tiri: "Dan baan kuu leeyahay ee soo leexo." Maan eegin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iska dhaafay. Xoogaa markaanu soconnay ba haddana dariiqa dhinaciisa ba haddana layga dhawaaqay: "Maxamedow, xaggan usoo leexo." Malaku Jibriil baa hore u soco. Markay masaajidkii gaadheen ayaa rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam labadii shay maxay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi: "Islaantaad arkaysay ee meesha markii waxa weeyaan kula hadlaysay, lam yabqa min cumri dunyaa ilaa kamaa baqiya min cumri tilka alcajuus. Islaantaa inta da'deeda ka hadhay ayuunba adduunyadana ka hadhay." Bimacnaa waqtigan la joogo aakhiru zamaan, islaan dee gabowdood garanaysa waxa uu hadhay. Marka rasuulkuna waa kila calayhi salaatu wasalaam: "Bucithtu anaa wasaacatu kahatiin", aniga saacaddu saasaan isku nahay. Bal rasuulku wuxuu yidhi: "Ucdud sittan bayna yaday saaca", lix calaamadood tirso oo qiyaamaha ka horey. Mowtii, dhimashadayda, dhimashadiisu ka bilaabay rasuulku, bal soo bixitaankiisu calaamadaha yarar qiyaamaha ayuu ka mid ah. Rasuulku wuxuu shaygii haddaba isna ii dhawaaqayay dariiqa dhinaciisu muxuu ah? Wuxuu ibliis buu ahaa, wuxuu doonay dariiqa inuu kaa leexiye. Marka taana u arkay. Waxaa kaloo rasuulku arko arrinka afraad noqonaya, iyagoo wada socda malaku Jibriil ayaa waxay uriyeen ur aad u udgoon. Dabeedna rasuulku wuxuu urtaa udgooni maxay ahayd? Markaasaa malaku Jibriil ku yidhi: "Waa qabrigii Maashitatu ibnati Fircawn, inanta Fircoon gabadhii u feeri jirtay waxa weeyaan urteedi weeyaan." Dabeedna rasuulku wuxuu maxay ahayd qisadeedu? Uga warramay. Marka maalin maalmaha ka mid a, iyadoo oo Fircawn inantiisa gabadhaasi ay u feedhiso, ay gafeedhi ka dhacday. Markaasay tiri: "Bismillah." Inantii reed baa tiri: "Abi, ma aabbahay baad ujeedaa?" Markaasay tiri: "Laa, rabbii wa rabbu abiiki Allah, aabbaha iyo aniga waxaa noo rabbi Ilaah." Markaasay tiri: "Aabbahay ma u sheega?" "U sheeg," bay tiri, "haddaad doonayso." Way carartay tireedo, Fircawn bay usoo sheegtay. Gabadhi baa lasoo qabtay, keena. Waxaa la yidhi: "Alaki rabbun hayri?" ayuu ku yidhi. "Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay?" Markaasay ku tiri: "Rabbii wa rabbuka Allah." Fircawnow, adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo rabbiya. Ciyaalkeeda soo qabta baa la yidhi. Dheri weyn baa lasoo qaaday, nuxaas baa lagu shubay. Waxaa la yidhi: "Ciyaalkaagaanu gubi doonaa, ka noqo." "Kama noqonay," bay tiri. Oo lagu torture garanaya markaas dee waxa weeyaan ilmuhuna waa beer culayskeeda leedahay. Dabadeedna waa lagu guray, carruurteeda baa lagu guray. Way adkaysatay, way adkaysatay. Waxaa soo hadhay iyada iyo ku yaroo dhabarka ku sidatay. Ki yaraaba u baqatay marka, iyadoo nafteeda waa way u hurasaa islaamka. Ki yaraaba u baqatay. Ki yaraaba Ilahay ka hadashiyey. Wuxuu yihi: "Yaa ummah, iqtaximii Fa ina naara addunya ahwanu min naari alaakhira. Hooyo, isku qaad dabkaasi, dabkan adduunyada ayaa ka fudud dabka aakhira. Sidaba iskugu tuurtay. Marka urtaa udgoon baa lagu abaaliyey marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuri. Marka halkan waxaa laga qaadanaya iyadan athabaatu cala almabda, qofku mabda'iisuna ku adkaado, iyo dadkii hore culayska ay diinta usoo mari jireen. Innaga waxaa laga yaabaa adigoo wax allaale wax ku haystaa jirin baa salaaddii qofkii loogu taaglay, waa bal salaaduun tuko, wax kale ha samaynin. Kaa yarna wuxuu ka mid yahay dhowr qof oo iyagoo yaryar hadlay oo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu sheegay. Dee Nebi Ciise isaga qur-aankaaba lagu sheegay isagoo yaroo hadlaya, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiya. Kuwo kalena way jiraan, Jurayj ki yaraa lagu musabiday baa ka mid ahaa kuwii hadlay. Waxaa ka mid ahaa ku yaroo isaguna rasuulku ka warramay caleyhi salaatu wasalam, wuxuu ihi iyadoo oo hooyo ilmo yar ay naaska ku hayso, naaska nuujinayso, ayaa waxaa soo maray nin weyn oo dharku xidhan yahay, quruxda aad yaabtay iyo haybadda. Hooyadii inta saa ninkii u eegtay waxay tiri, "Ilaahow, ilmahaygan markuu weynaado kaasoo kale ka dhig." Kii yaraa naaska intuu sii daayay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii sidaa u eegay ayuu yidhi, "Ilaahow, kaasoo kale iga dhig." Islaantii waa fajacday, naaskiisuu iskaga noqday. Waxaa haddana soo maray gabadh la eryanayo oo addoona oo dhagaxaan lala dhacayo oo la leeyahy way sinaysato, xumaan bay samayso oo la eryanayo. Islaanta inta saa u eegtay bay tiri, "Ilaahow, ilmahaygan markuu weynaado taasoo kale ha ka dhigin qofkaa fadeexadaysa." Ilmi yar intuu saa naaska usii daayo saa u eegay buu yidhi, "Ilaahow, taasoo kale iga dhig." Dabadeedna hadalkiiba dib iskugu noqdeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmihii yaraa iyo hooyadii. Islaanta waxaa tiri, kii hore wanaagsanaana waa diiday, tii dambana waxaa tiri "Ilaahow iga dhiga." Macnaha
Waay, ilmihina waa wax yar.
Ilmahan waa naas ku jaqaya.
Oo naas ku jaqaya.
Naas kuba jaqaya. Kii yaraa wuxuu yidhi markaa, hooyo, kaa hore nin wuxuu ahaa jabbaara oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka go'ay oo Ilaahay ka fog oo dee waxa weeyaan aan qiimo lahayn buu ahaa. Saa daraaddeed baan Ilaahu ha iga dhigin. Gabadhana gabadh la masabidayo miskiinada ay ahayd, dabadeedna oo wanaagsan, laakiin way masabidayaan. Marka xagga wanaagga iyadoo kale Ilaahu iga dhig baan lahaa ayuu yidhi. Marka taana rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalam. Waxay culamada qaar ku daraan waxaa ka mid a dee kii Nabiyullaahi Yuusuf ciddii u markhaati kacdana qaar baa ku dara. Culamada qaarna waxay dhahdaan maya, nin weyn buu ahaa, taasa markaa uu ka mid yahay. Taasna waxyaabuu rasuulku arkay bay ka mid ahayd alayhi salaatu wasalaam.
Waay, aynu soo noqono xaggii alisra iyo waxyaalihii la soo
Waay, waxa kale oo rasuulku uu la kulmay oo arrinka shanaad noqonaya, qolo wax beeraya, dabadeedna waxa ay beeraan isla maalintaasuu baxayaa, haddana hal maalin bay ku goosanayaanba, haddana halkiisibuu kusoo noqon. Markay goostaan sidiisibuu kusoo noqonaya wixii ay goosteen. Dabeed kuwana maxay ahaayeen? Waxaa lagu yiri waa almujaahiduuna fii sabiili illah, Ilahay daraaddeed dadka u jihaadaya weeyaanu, camalkooda Ilaahay u libin laabaya 700 jeer. Dabadeedna markay goostaan badana halkiisunbuu taagan yahay, wax kastoy bixiyeen Ilahay baa usoo gadaal marinaya wax wanaagsan. Taasna waa ka mid. Waxaa ka mid ah wuxuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin hurda oo mid kalena dhagax madaxa kala dhacayo oo madaxii uu haddana hagaagayo oo haddana uu ku celinayo. Kanna muxuu ah? Waxaa lagu qolyaha salaada ka taga. Marka waxyaabaha cadaabulqabriga lagu mutaystay ka mid tahay qofku inuu salaadii faralka ahayd iskaga seexdo ogaan maaha inuu hurda isagoo ku talagalay hurdo ku dhaaftay maaha macneedu, oo qofku ku talagelaya maanta waa khamiis, marka fasax baa leeyahay, waan seexanayaa, 10kan soo kacaya buu leeyahay, salaadii subax ma jirto. Marka qofku haddii uu salaaddii subax ka tagana isna ciqaabka noocaasi inuu la kulmi karo ayay taasina tilmaamaysa iyo culayska leeda salaadoo laga taga. Waxa oo kale uu rasuulku arkay qolo iyaguna sida xoolaha daaqaya. Waxay daaqayaanoo waa geedkii zaquumka la odhan jiray iyo geedkii dariica ahaa iyo geedadkii naarta bay daaqayeen. Dabeedna rasuulku uu naxay calayhi salaatu wasalaam, kuwana maxay ahaayeen buuri. Dabeedna waxaa lagu yihi kuwanina waa kuwa xoolahooda aan sadaqada ka bixin iyo sakadii lagu lahaa ee waajibka ahayd. Marka qofku hadduu xoolaha sakada ka bixin waayo, ciqaabka noocaasiya ayuu mutaysanaya. Aakhirana rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in lagu kaaweydanayo, qur-aankaaba isagu tilmaamay, fatukwa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum sayutawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama. Mas baa laga soo dhigaya xoolihii uu sakada ka bixin waayey. Dabeedna qofka intuu eryado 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 ayuu madaxa iskaga duubaya u cunaya. Geela iyo ariga iyo waxaan bannaan inta qofka lasoo joojiya lagu sii daynaya, markaas cagta marinaya. Halista leedahay sakadoo la bixin waayo bay taasina tilmaamaysa. Waxaa kaloo rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam loox wadda saa u yaalla oo shaygii soo agmaraba goynaya. Kana muxuu ah? Markaasaa waxaa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dad ummadaada ka mid oo jidgooyo dadka u sameeya, walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illah. Marka jidgooyada halista leedahay bay taasina tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam qowmun tuqradu alsinatuhum wa shifaahuhum bimaqaariida min naar, qolo maqasyo ka samaysan naar dibnaha iyo carabyada lagaga googoynayo. Kuwana maxay ahaayeen?
Markaasaa uu ku yidhi Malaku Jibriil: haaulaai khutabaau ummatik, oo kuwii dadka u khudbadayn jiray ummadaada. Ya'muruuna annaasa bilbir wayansawna anfusahum afalaa yacqiluun. Dadka wanaaggay farayeen, nafahooduna way iloobayeen, lama imanayn wanaaggii, mayna caqli lahayn. Marka qofku inuu dadkii wanaagga u sheego, isagiina uu wanaaggii la iman waayo, ama xumaantii uu ka reebo, uu isagii uga horeeyo, culayskay leedahay bay tilmaamaysa. Bal nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, nin baa ahlu naar kuu iman doonaan maalinka qiyaame, midhicirkii ka soo dhacay oo saa ugu wareegaya midhicirkiisi. Markaasuu ku odhanaya: waar hebel, miyaanad wanaaggana na fari jirin, xumaantana naga reebi jirin, waxay xaalkan? Markaasuu ku odhanayaa: wanaaggana waan idin fari jiray, laakiin lamaan iman jirin, xumaantana waan idinka reebi jiray, laakiin waan samayn jiray. Marka afalaa yacqiluun baa la daba dhigayo. Waxa weeyaan caqligu wuxuu keenayaa waxa wanaagsan inaad dadka uga horreyso, waxa xuneed uga digaysana adugu ka ugu horreeya ka reebtoonaada aad noqoto. Culimada qaarna waxay idhahdeen waxa kaloo soo gelayaba khutabaau lfitna, waqtiyada fitanku ay jiraan iyo dhiig muslim la daadinayo iyo waxyaabaha la midkaa, dadka horboodaya ee culimada iskaga dhigaya oo ummadda fitanka gelinaya, kuwaasna iyaguna waa kuwa ugu horreeya soo gelaya meelahaasoo kale leeyahay. Waxaa ka mid ah oo rasuulku uu la kulmay maalinka calayhi salaatu wasalaam intii uu Baytulmaqdis usii socday weeyaan. Marka dhacdooyinkan waxaa kaloo uu la kulmay god yar oo dibi weyn uu ka soo baxay, dabadeedna ku noqo uu is yidhi, uu ku noqon kari lahay. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: kana muxuu ah? Waxaa lagu yihi: kani waa qofka kelmad ku hadla, dabadeedna kelmaddii ka murugooda ee is yidhaa yaa afkii dib ugu celiya, ee ku celin kari laha. Wax af dhaafay, afeef dhaaf soo ma?
Afhaa intuu hadal intuu afkaaga ku jiro amaan ku yihi.
Amaan ku yihi.
Aad iyo aad.
Waxaa la idhahdaa kelmadda intaanad ku hadlin malagtaha adaa gacanta ku haya. Hadday kaa soo baxda, laakiin malakadka wixii ka soo baxa unbaad dee sugaysaa.
Marka dibigaasaa lagu tusaaleeyey.
Dibigaasaa lagu tusaaleeyey weyn intuu meeshii ka soo baxay ku noqon kari la. Qofku afkiisa aad u ilaasho inay muhiim tahay baa taasina ay tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam nin xaabo badan intuu soo ururiyey dhabarka saartay oo qaadiba karila, oo haddana doonaya tu kale inuu qaado. Markaasaa kana muxuu ah? Markaasaa lagu waa qof dadka ammaanooyinkoodu hayaa, uumanuu gudin ammaanooyinku hayay, ammaanooyin kale inuu qaadana uu doonay. Culayskaasuu isa saaraya. Ammaanaduna de culayskeeday leedahay. In Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Taana iyadana waa lainoo ishaaraya in la iska ilaaliyo. Waxa uu rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam iyaguna sidoo kale nin ku dabaalanaya ballay wada dhiiga, afkana dhagaxaan loogu gurayo. Kana muxuu ah? Waxaa lagu leeyahay kii ribada isticmaali jiray. Marka dhiigganu ku dabaalanaya waa dadka dhiiggoodu miiranayay. Soo arki mayse? Xooluhu xaqdarrada ku qaadana dhagaxaantana looga dhigay isagana. Intaa markaad u fiirsato waxa ay ka midaysan yihiin kaa salaada ka tegaya marka laga reebo, waa kuwa hadhowna inoo soo socdaan, iyaguna way jiraan, waa amraad ijtimaaciya oo bulshada xanuuno ku dhaca weeyaan, oo qofkii kale u tallaabaya. Qofku dembigu intuu isaga u gaarka yahay waa uu ka fudud yahay marka qofku dembigan uu ka tallaabaya isaga moogta uu dadka la dhibaataynayo. Waxaa kaloo rasuulku arkay u dambeysa oo arrinka 13aada, Nebi Muuse calayhi salaam oo qabrigiisa ku dhex tukanaya ayaa rasuulku aan arkay buuri calayhi salaatu wasalaam, isagana wuu arkay. Marka ambiyadu, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluuna. Bazaar baa ka warinaya can Anas, Sheekh Albaanina silsila saxiixuu ku sheegaya. Ambiyadu way nool yihiin, xabaalaha dhexdooda ay ku jiraan, way ku nool yihiin, wayna ku tukanayaan. Noloshu oo tashahiidku inuu nool yahay Ilahay baa tilmaamay. Laakiin Ilahay wuxuu yihi wa axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna. Aayadda Baqarana Ilahay wuxuu yihi walaakin laa tashcuruun, ma dareemaysaan. Nolol inagu aan dareemi karna maa. Ambiyadu jirhkoodu wuxuu ku aasan yahay dhulka. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu ka mamnuucay ciiddu inay cunto. In Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiya, buu nabigu alayhi salatu wasalam. Marka sidii lagu aasibayiin, ruuxdoodana waa la qaadaya, waxaa la geenayaa samaawaadka sidaynu arki doono, dee jannada la geenaya. Laakiin xidhiidh baa ka dhexeeya ruuxda iyo jidhkan aynaan inagu garanaynin qaabku yahay, maadaamuu yahay caalam barzakh oo inaga inaga baxsan. Qofku xaqna uma le inuu yidhaahdo maadaama la yidhi wuu nool yahay waan baryayaa siduu markuu noolaay oo kale. Ilahi wuxuu yihi waa axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna, waa la arsaaqaya, iyagu waxma arsaaqayan, waxma bixinayaan. Saa daraadeed dhaqanka saxaabada may ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay isqabteen iskhilaafeen inay xabaashiisa inta dul imaadaan Nebi Maxamedna kale xalli ay dhahdaan. Marka ambiyadu way nool yihiin, laakiin noloshan waa xayaatun barzakhiya oo nolol gaara oo qaabkii ta inaga qofka hurda, tusaale qofka hurda ayaanad adigu garanayninba xaaladda uu ku sugan yahay.
Qof baa halkan hurdo riyoonaya, mas baa eryanaya, adiga qof caadi buu ku yahay, laakiin xaaladdu ku jira moogta, ruuxdiisii baa xaalado kale ku jirta moogta. Marka ambiyadu way aasan yihiin, laakiin haddana maca daalika xidhiidh baa ka dhexeeya jirhkoodii iyo nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, markuu qof ummadayda ka mid i salaamo, ruuxdeeda Ilaahay ii soo celiyaa saan salaanta uga celiyo. Marka xidhiidh baa ka dhexeeya, laakiin xidhiidhkaasi qaab uu yahay iyo noloshan isay tahay iyo noloshan adduunyada wuxuu qofku uga qiyaas qaadan karayo ma ah. Marka rasuulku sii maray calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanay. Marka culimadu waxay yidhahdeen salaada uu tukanayay Nebi Muuse ama ambiyaduba ay ku tukadaan xabaalahooda ma aha salaad takliifa la saaray oo waajib ku asan de salaadan adduunyada ma ah. Waa salaa, waa tanacum, way ku nicmaysanayaan, way ku indhaqabowsanayaan sarmaysta salaadaas, waa lagu ilhaaminayaa. Sida qofku markuu jannada galaba nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, yulhamuuna atasbiixa wataxmiida kamaa tulhamuuna nafas. Sida neefsiga laydinku ilhaamiyey ayaa tasbiixda iyo taxmiidda loogu ilhaaminaya. Iminka adiga miyaa cidi ku xasuusisaa inaad oxygen qaadato, aad Mustafa qaado inaad dhimanay, mise in inhale iyo exhale-ka qaadashadaadu waa iska dabiici? Saasoo kale cibaadooyinka dikriga akhrintiisu dabiici ugu noqonaysa. Marka salaadana waa noocaas oo kale culimadu leeyihiinoo way ku raaxaysanayaan, imaha salaad waajib ku ah oo markaa laga raba ma. Wayna jiraan culimo ka qoray kutub. Imaam Albayhaqi kitaab buu ka qoray Xayaatu Alambiyaa fii Qubuurihim. Alimaam Suyuuti isna kitaab buu ka qoray, nooc magacan lahaa aan u malaynayo inuu ahaa Tanbiihu Aladkiyaa fi Xayaati Alambiyaa, macna noocaasiya. Marka iyaduna waxyaabuhu rasuulku sii arkay bay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam.
Waaye nebigu sala Allahu caleyh wasalame wuxuu soo tujiyey ambiyadii uu halkaa ugu tegey, dhammaan ambiyada ayuu soo tujiyey. Xikmadda ku jirtay Nebi Maxamed sal slam inuu ambiyada soo tujiyo?
Waay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo malku Jibriil waxay soo gaadheen Baytulmaqdis. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshay ku xidhan jireen ambiyadu buraaqan markay raacaan baan ku xidhay, kadib baan masaajidkii galay. Halkaa waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, alakhdu bilasbaab, sababtaad la timaado. Buraaqani waa daabad amranoo de ma baxsanayso, haddana maca daalika sababtii buu la yimi. Qofku inuu sababta la imaado isagoo Ilaahay tala saaranaya waa muhiim. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutaban jini, inuu qofku ficil la imaado xataa iyadoo mucjisa ah baa lagu leeyahay, haddana ficilkii la kaala. Ninkaan mucjisana haysanaan ficil la imanayn isagoo kama darna iska fadhiya. Taasina waa faa'iido muhiim ah. Halkii bay ku xidhay, masaajidkan galay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadood baan ku tukay. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah Abu Sufyaan markuu Heraqle u tegey oo waqtigii Sulxul Xudaybiya sanadkii lixaad ee rasuulka uu ka wareysanayey ayaa wuxuu yihi, waxyaabaha layaab kale ku aragteen maxaa ka mid ah? Wuxuu yihi, ninkan wuxuu sheegtay habeen inuu intuu ka dhaqaaqay Maka uu tegey Baytulmaqdis, haddana samaawaadka teguu soo noqo. Yacni markaa inuu beeniyuu rabaa mogta. Nin la joogay Heraqle unbaa wuxuu yihi, habeenka anaaba garanaya habeenku ahaa. Waqtigan Baytulmaqdis kristankaa maamula iyo Heraqlaya baa maamula Shaam iyo dhulkaas. Ninkii unbaa yidhi, anaaba garanaya habeenka, oo sidaad ku garanaysaa? Wuxuu yihi, habeenka albaabadii masaajidka habeen kasta marka ay habeen yani cishaaga kadib waanu xiri jirnay buu yidhi albaabada. Habeenkaas waabanu xiri kari weynay buu yidhi albaabadii. Nag intaasoo nin ba iskugu tegay albaabadii oo la xiri kari waayey buu. Sidii baanu faraha kaga qaadnay buu, aanu aroornimada ugu nimid. Maxaa loo xiri waayey? Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habeenkaa imanaya. Marka rasuulku markaa uu soo galay, laba ragcadood buu ku tukaday. Culimadu waxay isweydiiyeen, haddaba ma markan ayuu ambiyadii tukiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, mise markii uu soo noqday ayuu ambiyadii tukiyey? Alxaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu xoojinayaa inuu bilowgii hore tukiyey, Ibnu Kathiirna wuxuu xoojinayaa inuu markii dambe tukiyey. Wuxuu leeyahay markay watan waa la bari doonaa, sidaynu arki doono ambiyada waa la isbari doonaa. Dee marka hadduu ambiyada imika sii tukiyey, dee wuu isgaranaya weyn macnuhu, baridan dambe looma baahdeen buu leeyahay isagu. Taasaad moodaa inay yaro xoog badantay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ambiyadii baa loo keenay dhammaantood, halkaasaa loogu soo xashriyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagoo imaama ayuu salaaddii halkaa ku tukiyey. Ambiyadan ruuxdoodii baa loo keenay oo jir laga soo dhigay, ilan ambiyadan way aasan yihiin iyagu, jirkooga caadiga way aasan yihiin, laakiin waxaan rasuulku tukanaya waayo waa ruuxdoodii, marka laga reebo Nebi Ciise, isaga jirkiisa iyo ruuxdiisaba. De Nebi Ciise wuu nool yahay, aakhiru zamaankan wuu soo degi doonaa. Ambiyada markaa inuu tukiyo xikmadda ku jirtay maxay ahayd? Xikmado badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah bay culimadu yidhahdeen, horta nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa la muujinaya oo ambiyadu ugu wada fadli badan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi, anaa sayidu waladi Aadama walaa fakhr. Nabiyullahi Aadam wuxuu dhalay anaa madaxu ah, faanna igama. Waxaa kaloo la muujinayaa diinta Islaamku in ay dhammaan diimihii hore nasakhday, maadaama rasuulka imaam uu yahay Oo isagii la taabacsan yahay, oo isagu markuu rukuucayo rukuucayaan, oo markuu sujuudo ay sujuudan, isagii ka amar qaadanayaan. Diintiisu inay yani waxa weeyaan diimihii hore nasakhday bay tilmaamaysa. Taana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, wuxuu yihi: "Waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi yahuudiyun walaa nasraaniyun thuma laa yu'minu biladii ji'tu bihi ilaa kaana min ahli nnaar." Yuhuudi kasta iyo kristan kastoo imaqla oo i rumayn waayo ahlu naar buu rasuulka. Cumar Alkhadaab oo waraaq yaroo Towraada gacanta ku situu rasuulka arkay. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Amutahawikuuna ya bna Alkhadaab? War ina Khadaab, mada wareertay? Wallahi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya, waxyigiioo saafiyo freshan idin keenay, adna kitaab ay bedeleen baad sidataa. Waladii nafsu Muxamedin biyadi low kaana Muusa xayan maa wasicahu ila itibaaci." Nebi Muuse hadduu noolaana inuu iraaca mooyaane wax kale umay banaanaateen. Saa daraaddeed Nebi Ciise aakhiru zamaanka markuu imaado diinta Nebi Maxamed ayuu dee wax ku xukumaya. Marka inay diinta islaamku nasakhday sharaa'icdii horena waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa أن القيادة الدينية انتقلت من بني إسرائيل إلى أمة محمد عليه الصلاة والسلام. أول hore hogaaminta diinada reer Banu Israa'iil baa gacantu ku hayo, ambiyada ugu badan iyaga kasoo dhex baxeen. Waxaa la tilmaamayaa maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu imaam noqday in hogaamintii diineed laga wareejiyey oo loo wareejiyey ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana taa tilmaamay culimadu yidhahdeen Suurat Alisraa bilowgeeda beejka koobaad Ilahay wuxuu kaga warramayaa Yuhuudda iyo ficilada xun ay sameynayaan iyo arrimaha lamidka baa bilowga hore, bogga hore lagaga warramaya. Kadib markaad bogga soo rogto waxaa ku xigta "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa." Waxaa la tilmaamayaa qolyahani ehel uma aha inay hogaan dadku u ahaadaan, ficilada xumay sameeyeen, ambiyaday laayeen, afxumada Ilaahay kula kaceen, fasaadkay sameeyeen. Laakiin cidda hogaaminta diineed u qalantaa waayo waa dadka qur-aanka wata. Qur-aankuna waa kan dadkii hanuuninaya. Marka waxaa ka mid ah xikamka in islaamku yahay diin caalamiya oo dad gaara aan khaas ku ahayn. Nabigu wuxu uhi: "Kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama." Dadkao dhan baa aniga laga diray, lakin nebi kasta qowmkiisa loo diri jiray. Maadaama ambiyada kala sharaa'icda duwanaa rasuulku tukiyey, waxay tilmaamaysaa in diinta islaamku ay tahay diin caalamiya. Islaamku maadaama nidhi wuu nasakhay diimihii horena, halka waxaa laga qaadanaya dadkan wadwada taqaarub aladyaan iyo diimaha isku soo dhowaadaan iyo arrimaha la midkaa inayna ahayn de wax sax. Dhinacba iyaguna muslimiinka iyo inaguna dhinac baynu ka nahayo, samaday ka wada yimaadeen, way bedeleen iyagu. Xataa hadday sideedii ahaan lahaydna diinta islaamka nasakhday waxa weeyaan kuwaasi hore. Taasna iyadana waa laga qaadanaya. Waxaa ka mid a sidoo kale culimadu waxay isweydiiyeen xikmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis loo geeyey maxay tahay? Samaawa Masjidulxaraamka miyaan laga qaadi karayn ila samaawaat? Maxaa Baytulmaqdis masaafad intaa leeg loo sii mariyay? Xikmado badan baa ku jira de haa intee. Xikmada waxaa ka mid ah Baytulmaqdis muhiimaddu leeyahay muslimiinta la tusaya. Saa daraaddeed nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ka dhigay masaajidka saddexaad islaamka. Salaada lagu tukado 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam halkii loo guuro geliyey, waa qibladii koowaad ee muslimiinta sidanu tilmaami doono. Soo arkimis muhiimaddiisa. Waxaa kale oo loo geeyey waqtigan kiristankaa xukumayay, marka waa bishaaro in dhulkan uu qabsan doonaan muslimiintu, waa lagu sii bishaaranaya iyadan. Sidoo kale meeshan waa mahbatul waxyi, halkii ugu badnayd waxyi uu ku soo degay weyaan ee ambiyada ugu badan ku aasan tahay. Xikmada rasuulka xaggaana loo geeya ka mid tahay. Sidoo kale hadhow talo sidaynu tilmaami doono, rasuulku wuxuu u sheegi doonaa Quraysh safaradoodii dhexda kusoo jiray. Marka hadduu halkan toos uga bixi lahaa, dee taas iyaduna meesha ka bixi lahayd. Marka xikmadahay ka mid tahay taasina. Marka Almasjid Alaqsa waa masaajid muslimiintu ay leeyihiin, maaha reer Falastiin waxay leeyihin, waxay Carabi leedahay ma ha. Cumar Alkhadaab baa furtay waqtigii ugu horreeyey, sooma? Cumar Alkhadaab ma Falastiin ba? Salaaxudiin Alayubi baa markii dambe furtay. Salaaxudiin Alayubi ma Falastiin ba? Waxayba la leeyahay Kurdi buu ahaabe.
Waa qadiyad islaamiya oo u taal welina ay maxayday taallo, maxayday in laga wada qayb qaato oo gudaha muslimiinta
Marka dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah in laga dhiga qadiyad u taala reer Falastiin ama qadiyad u taala Carab.
Oo lagu weeciyo.
Ha, Carab u taala. Innaga maxaa inaga galay? Saas oo kale macnaha.
Aad iyo aad.
Marka si taa meesha looga saaro ayaa de waxaa ku tusinaysaa mar walba Israa Micraajkani waa inuu ku xasuusiyo masaajidkaagaas waa masaajid muslimiintu ay leeyihin.
Masaajid ay muslimiintu leeyihiin. Waaye Doctor Saciid, weli waxaynu ku dhex jirnaa maxayday Nabiga Maxamed sal ly slam iyo dheelmada wuxuu soo arkay nebigu samada dhacdooyin uu ku soo arkay baa jiray iyo jannada dhacdooyin uu ku soo arkay.
Waay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaa waxaa ku dhammaaday israagii. Iminka waxaynu gelaynaa micraajkii. Waxay leeyihin culimmadu buraaqi horta halkiibu iskaga xidhnaa isagu. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood in moodaan buraaqa laftiisa inuu samaawaadka ku tegey. Maaha saasay leeyihin culimmadu. Buraaqan isagu Halkii buu ugu xidhan yahay, hadhow tolo rasuulku uu kusoo noqon doonaayo xaggii Maka uu ku tegi doonaa. Micraajka isaga salaamay leedahay samadan. Walow fataxna calayhim baaban min asamaai fadalluu fiihi yacrujuun. Soo arki mayse curuuj. Isagii Malaku Jibriil baa israacay, samadan adduunyaday gaadheen. Marka albaabkeedu garaacay Malaku Jibriil. Malagii albaabka taagnaa wuxuu ihi: Man anta?" Markaasuu yihi: "Jibriil." Markaasuu yihi: "Man macaka?" Yaa kula socda? Markaasuu yihi: "Muxamed." Markaasuu yihi: "Aw qad ursil?" Oo miyaa lasoo diray? Bimacnaa miyaa loo soo fasaxay xagga samaawaadka inuu imaado? Markaasuu yihi: "Nacam." Markaasuu yihi: "Marxaban, soo dhow." Uu ka furay albaabkii. Halka waxaa laga qaadanayaa isti'daanka, inaad ogolaashiya dalbato markaad meel soo gelaso, oo dhaqanka islaamku ina baray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa samaawaadku inay albaaba leeyihiin, laa tufataxu lahum abwaabu sama, inay leeyihiin malaa'ig ilaalinaysa. Waxay culimadu isweydiiyeen: yaa kula socda buu yihi malagu, siduu ku ogaada in cid la socoto? Marka waxay leeyihiin waxa laga yaabaa samadu inay tahay shafaaf, in wax laga dhex arkayo, laakiin ciddan la socoto, marka cidda gadaasha albaabka taagan la arkayo, marka ciddan la socoto unbuu garan waaya cidda tahay baa suura, ama in iftiin iyo wax lamida uu dareemay, uu arkay baa suuragala bay leeyihin. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka lagu dhaha "Waa kuma?" inaad magacaaga sheegto, aadaabta islaamka ka mid tahay.
Oo anaa odhan.
Ha, aniga aanad odhan oo aniga aanad odhan. Rasuulka Jaabir baa u yimid, markaasuu yihi: "Man?" Markaasuu Jaabir yihi: "Ana." Markaasuu nabigu yihi: "Ana, ana." U karaayeystay rasuulka, yani ana dadko dhan ba wada ana, dayaad kasii tahay wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kadib uu soo dhaweeyey, uu soo galay rasuulka alayhi salatu wasalam. Markaa markuu yihi malagu oo miyaa lasoo diray oo loo soo fasaxay inuu samada imaadana, waxaa laga qaadanaya, culimadu yidhahdeen, malaa'igtu inayna qeybka ogeyn iyo waxa maqan. Mar haddayna malaa'ig ogeynna, dee cid kaloo ogaanayso bani aadam ma jirayso. Ambiyada Ilaahi subxana watacaala intuu dee ka tuso iyo malaa'igtaba intuu ka tuso mooyaane, qeybka Ilaahay baa iskale. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Kadib samada adduunyada wuxuu rasuulku kula kulmay nabiyullaahi Aadam. "Haada abuuka fasallim calayhi," ayuu ku yihi Jibriil, kan waa aabbahay, salaam. Markaasaa nabigu salaamay, markaasuu salaantii ka qaaday, markaasuu yihi: "Marxaban bilibni asaalix wannabiyi asaalix," inankii wanaagsanaa iyo nabigii wanaagsanaayo soo dhow. Rasuulku waxaan arkay buuri calayhi salaatu wasalaam iyada oo xaggiisaa midigna arwaax baa ka xigta, xaggiisan bidixna arwaax baa ka xigta. Xagga midig markuu eego wuu qoslaa, xagga bidix markuu eegana wuu ooyaa. Nabigu wuxuu waan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Maxay tahay?" Markuu Jibriil wuxuu ku yidhi: "Xaggan midig waxa ka xiga waa arwaaxdii dhammaan dadkii jannada geli lahaa oo dhan." Wuu qoslaya markuu arka. Marka xaggana waxa ka xiga dadkii ehlunaarka ahaa, dabeedna ooya. Marka waxa laga yaaba leeyihin culimmadu, dee qofku markuu gaalku dhinto, ehlunaarka ahi, ruuxdiisa samada lama keeno, waxaa la geenayaa dhulka halka toddobaad, Sijiin ayaa la geenaya. Marka waxaa laga yaabaa waqtiyo qaarkood oo Nebi Aadam loo bandhigaa inay jirtay, dabeedna waqtigaa uu ku beegmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib samadii way ka gudbeen samada adduunyada. Haddaba intaanaan dhaafin, dhacdooyin badan buu ku arkay rasuulku. Waxyaabuu ku arkay waxaa ka mid ahaa, kow, wuxuu arkay qolyo dibna waaweyn iyo faruuryo kuwii geela oo kale loo sameeyey, gacantana waxay ku haystaan dab, dabkaasay liqayaan, dabadu ka baxaya dabkaas. Rasuulku wuxu uhi: "Kuwani maxay ahay?" Markaasaa lagu yidhi: "Kuwani waa akalatu amwaali alyataama, dadka agoomaha xoolahooda kuwii cunaya weeyaan." Ha, qur-aankaa tilmaamay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naar, dab bay cunayaan. Dabeedna wuxuu khalista leeda laga qaadanaya qof agoona xoolihiisa in la cuno oo dulmi lagu qaato. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waxaa kaloo rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam dumar naasaha inta meel looga soo laalaadiyey soo laalaaday iyaguna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Kuwani maxaa ah?" Markaasaa lagu yuri: "Waa dumarka raggii qabay caruur ayna dhalin usoo xareeya." Tusaalaan zinay kusoo qaadaysaa uur iyadoo xaasa, dabadeedna ninkiibay uga dhigaysaa inuu dhalay isagu. Nasabkii waa isku khalkhalaya, wixii oo dhan ba fasaad ba dhalanaya, ciqaabkaasa la marinaya. Marka saddex, rasuulku wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dad loo sameeyey cidiyo naxaas ka samaysan oo wejiyadooda iyo laabahooda saa ugu jeexjeexaya, saa ugu jeexjeexaya, saa ugu jeexjeexaya. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Kuwana maxay ahayn?" Markaasaa lagu yiri: "Waa aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim," waa dadkii dadka xaman jiray. Qofku markuu qof xamanayo wuxuu u socdaa inuu sumcadda ka xumeeyo, soo maada in wejiga ka dilu doonayo markuu xamanayo. Iyagaa wejigoogii baa markaa ay isciqaabayaan oy baashaa isku jeexjeexayaan. Marka waa halis baasha xanta la idhaahna, waa lagu ibtilaysan yahay.
Ha, aad.
Wadaad iyo waran laba.
Aad baa loogu ibtilaysan yahay oo imika meel walba way gashay. Ilaahay laakiin ummadda ha ka soo hadeeyey.
Aamiin.
Haye.
Waxaa kaloo rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam dad uu hor yaallo hilib shilis oo udgoon iyo hilib weyd ah oo qarmuun.
Oo ka qarmuun cunaya weyda. Rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam, kuwana maxay ahaayeen? Dabeedna markaasaa lagu yidhi, kuwani waa kuwii sinaysan jiray, gogoldhaafka sameynayay, ee xalaasha Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey intay weydaartaan xaaraanta tegay. Marka isagoo xalaal helaya xaaraanta doonanaya, waa kuwaas. Marka waxaa kaloo rasuulku uu arkay calayhi salaatu wasalaam, marka intanba markaad u fiirsato kuwii ribada cunayana iyagana uu arkay rasuulkuyo. Waxaan arkay buu rasuulku qolyo caloolyo waaweyn, caloolahoodana waxaa ku dhex jira abeesooyin. Waxaa la dhigay Fircawn iyo kuwii diintiisa ku raacay waddada loo soo mariya naarta marka la geenayo baa kuwan la dhigay. Way ku is istaagayaan, ku is istaagayaan, kama dhaqaaqi karaan meeshoodaas. Kuwanna maxay ahaayeenoo? Oo kuwii ribada cuni jiray. Marka xoolahoodu inay u bataan bay jeclaayeen markay ribada dadka qaadayeen, soo ma? Calooshoodii baa la weynayey oo halkay gelaysa ribada. Abeesooyinkan waxaan ku dhex jiraana waa xoolihii dadka ay xaqdarrada kaga qaadanayeen. Ciqaabkaa foosha xunle markii horena dhiiggii watay aanu arkaynay iyadoo lagu dhex riday ayaa la marinaya kuwii ribada isticmaalaya. Baashu halis.
Oo qaab siyaasadaysan weliba kaga qaadayeen iminka dee wax si yaroo siyaasadaysan oo qurux badan.
Dee iminka Dowlado badan, ilaa dowladihii waaweynaa caalamku waxa ugu badanay isticmaalaysa waxa Maraykanka waxaa lagu 9 sano ka hor baa lagu lahaa 17 trilyan oo dollar.
Ha ha
1.3 trillion baa ciyaalka iskuullada jaamacadaha dhigta iyo waxaa ribada lagu leeyahay maras. Waxaa la yidhi haddii la isku geyn lahaa ribada lagu leeyahay Maraykanka dadka jooga, haddii la isku wada geyn lahaa oo lacag laga dhigi lahaa, Burju Khaliifa leekaan lahayd. Soo arki maysa, waa laga wada qaylinaya. Dhaqaalihii dhulkaas la waxaan credit cardka la yidhaahno waxaa sii waalayba dee dadka weyn ilaa innaga inooma keenay. Waxay dhahaan credit card is a tool which we buy things we don't need. Waa tool yar oo aynu ku iibsano ee arrimo aynaan u baahnayn. With a money we don't have, lacag aanad haysan baad ku iibsanaysa. With a price we don't afford, lacag aanad awoodin baad ku bixinaysa. To impress people we don't even like, saynu iskaga dhaadhicno dad xataa inaan jeclayn buu ku leeyahay. Heblaayaa hebel baa iibsaday gaari noocaas, anaan iibsado, deyn buu u gelaya iyo ribo. Ciyaalada jaamacadahooga dhigta qaar ka mid way isdilaan markay xisaabiyaan lacagta deynta lagu leeyahay ee kordhaysa, ribada ee kordhaysa iyo inta sano ee uu shaqayn karo. Markuu isbarbar dhigo uu arkay inaanu bixinba karin intuu nool yahay, way isdilaan qaar badan. Marka baashu dee yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat, kuwii ribada cuni jiray. Marka intaa markaad u fiirsato waa amraad ijtimaaciya, waa xanuuno bulshada ku dhaca oo dadkii u gudbaya. Ciqaabyada ka dhalanaya waxaa laynoogu tusayaa si aynu uga digtoonaano. Samada adduunyadu intaa kusii arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uu ka gudbay, samadii labaad buu tegey. Samadii labaad wuxuu kula kulmay Nebi Yaxye, Yaxya ibnu Zakariya iyo Nebi Ciise. Waa ibnaa khaala, waa habro wadaag, laba dumaroo walaalaa kala dhalay. Iyaguna sidoo kale way soo dhoweeyeen, marxaban bilakhi saalix wanabiy saalix. Rasuulku wuu ka gudbay calayhi salaatu wasalaam, samada saddexaad buu tegey. Nebi Yuusuf buu kala kulmay. Ha, isagana wuu soo dhoweeyey, marxaban bilakhi saalix wanabiy saalix. Nebigu waxaan arkay buu yihi, waqad uctiya shatra alxusn, quruxda kala badh iyadoo la siiyey ayaan arkay. Kala badhkaa maxaa laga wadaa bay culimadu yidhahdaan? Qaar waxay dhahdaan waxa qurux loo yaqaano baa kala badh la siiyey weyn macnuhu.
Wax waloo qurux loo yaqaan.
Quruxda sideedaba.
Waay.
Quruxdu suu meel ay meel top a male, halkii ugu sarreysay ba inta laba loo qeybiyey baa qeybna isaga la siiyey, intii kalena makhluuqaadkii kale loo qeybiyey. Qaarna waxay dhahaan maye, Nebi Aadam quruxdiisii baa la kala qeybiyo, qeyb la siiyey weyn macnuhu. Waxay saa u yidhahdeen Nabiyullaahi Aadam Ilahay baa gacantiisa ku abuuray, soo ma? Axaadiistu ay tilmaamay. Ilaahay subxaana watacaala cidduu gacantiisa ku abuuray cid ka qurux badan ma jirta bay yidhahdeen. Saa daraaddeed markaa qeyb baa laga siiyey tii Aadam. Culimada qaarna xaggaasay mareen. Nabiyullaahi Yuusuf wuu ka gudbay isagana, samadii afraad buu tago, Nebi Idriis buu kula kulmay. Sidoo kale isna wuu soo dhoweeyey, marxaban bilakhi saalix wanabiy saalix.
Idriis waa nabigii tolmaha iyo
Daawud weeyaan kaas.
Dahaa Daawud buu kaas. Hay.
Marka Nabiyullahi Idriis qur-aanka markuu Ilahi subxana watacaala ku sifeynay wuxuu yihi warafacnaahu makaanan caliya, meel saraan u geynay. Dabeedna rasuulku aayaddaas u akhri, meesha sare la sheegay waa samada afraad. Marka uu ka gudbay, samadii shanaad buu tegey, wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun, isna sidoo kale uu soo dhoweeyey.
Wa akhi Haaruuna huwa afsaxu min lisaan.
Wuu ka gudbay, samada lixaad buu tegey, wuxuu kula kulmay Nebi Muuse, isaguna sidoo kale uu soo dhoweeyey, haadaa Muusa sallim caleyhi wa Muuse salaan. Waxaa laga qaadanaya qofka socdaa inuu salaamayo qofka fadhiya, sida innaga dee markaa sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoogu cadba. Wuu soo dhoweeyey isna, nebigu waa uu sifeeyey. Markaa Waan arkay buu yihi Nebi Muuse oo wuxuu ahaa nin maariina oo xooga awood leh ayaan arkay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu dhaafay ayuu ooyey, uu ilmeeyey. Dabeedna waxa lagu yihi maa yubkiika, maxaa ka oohinaya Muuse? Markaasuu yihi hada algulaam yadkhulu min ummatihi akthar mima yadkhulu min ummati. Wiilkaa yar ummaddiisa inta gelaysa jannada ayaa ka badan inta ummaddeeda jannada gelaysa. Culimadu waxay dhahdeen muxuu wiilka ghulaam muxuu uga cabiray? Yasitaanka maaha, wuxuu tilmaamaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala cajaa'ibkeeda. Ummadda Nebi Muuse way ka cimri dheereed ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ninka 60, 63 jirka ku dhiman doona, dee waqtigan rasuulku waa dhowr iyo 50 jir meelaha baa, haddana ummaddiisu ay noqonaysaa ummadda ugu badan jannada galaysa. Awoodda Ilahay balaagadu kuwii timeka badan haystay bay xataa kuwana ka badnaanay. Marka fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala buu weynidiisu tilmaamay. Marka saa markuu markaa yidhi, waxa weeyaan marka xataa isaga kama aha xaasidnimo kama aha, lianno halkaa xasad maba yaallaba. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Ambiyada Ilahi subxana wa tacaala waxaa xasadka iyo dembiyada noocaas macsuumiin bay ka yihiin. Marka inuu qofku saa u fahmin ee wuxuu ka murugaysan yahay ummaddiisii uu timeka badan geliyey, timeka dheer Ilaahay uu siiyey, inay dayaceen fursaddii, leannu hadday ummaddiisu badan lahayd isagana ajarkiisaa badan lahaa. Soo arki mayse? Marka way naga time badnaayeen dadkaas, cumri dheer baa la siin jiray. Waxyaabaha Israa'iiliyaadka ee la weriyo in lana rumaysan lana beenin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi Nebi Muuse wuxuu la kulmay islaan ooyeysa. Dabeedna wuxuu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Waxaa tiri ilmaa iga saqiiray. Imise jir buu ahaa? Markaasay tiri 300, 300 sannadood ay ku saqiiray. Marka dee dad cimrigoogu saa u dheeriya bay ahaayeen, haddana maca daalika dee ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ka badan, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi atardawna an takunuu rubca ahli ljanna, ahlujannaha afar meelood oo meel inaad noqotaan raallima ku tihin? Saxaabada ayuu saa ku yidhi, bimacnaa afarta qof ee jannada joogaba inuu mid idinka noqdo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saxaabaduna iyagoo faraxsan. Atardawna an takunuu thulutha ahli ljanna, saddex meelood oo meel inaad noqotaan raallima ku tihin? Markaas haddana Allahu akbar yidhahda. Nabigu wuxuu yidhi waladii nafsii biyadi inii la arju an takunuu shatra ahli ljanna, kala badh inaad noqotaan oo labada qof ee jannada jooga mid ummadda Nebi Maxamed noqdo ayaan rajaynaya, rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kadib haddana intaa waa looga sii badiyey. Nebigu rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam dadka jannada galaya waa 120 saf, 80 baa ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Xataa kala barhkii way ka badan yihiin. Markaas arki maysa saa daraaddeed inaad ummadda Nebi Maxamed ka mid noqotaa baa sharaf kugu filan
ayaa sharaf ugu filan.
ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. قاضي عياض بس waxyaabaha sharafta ii ziyaadiya ka mid tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dhaafay Nebi Muuse, samadii toddobaad buu tegey. Marka wuxuu la kulmay Nabiyullahi Ibraahim oo dhabarka ku tiiriyey Albeyt almacmuur. Albeyt almacmuur waa kacbada samada oo kale, waana isku beegan yihin kacbadeennan iyo beytulmacmuurku. Samada toddobaad buu ku yaallaa. Waxaan arkay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo oo 70,000 oo malag maalin kasta ay ku tukadaan, dibna aynoogu soo noqon. Marka waxaa laga qaatay malaa'igta makhluuqaadka ugu badan inay yihiin. Adu bal suuraysa maalinkii Ilaahay samada abuuray ilaa qiyaamaha 70,000 ba maalin kasta ku tukada, mana soo noqda. Soo arki mayse? Dabadeedna waxaa lagu yidhi aabbaha weeyaana salaan. Nabiyullahi Ibraahim dee waalid buu ku toosanya nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasabkiisu Ismaaciil buu galaa, ibnu Ibraahim isna weeyaan. Uu soo dhaweeyey marxaban bilibni asaalix wanabiy asaalix. Intaaba waxaan arkaynaa rasuulka waxay ku sifeynayaan asaalix, wanaagsan. Marka qofku qof wanaagsan u noqdaa qiimaha leedahay tilmaamaysa. Ambiyada Ilahina Ilahay uu ku sifeeyey inay wanaagsanaayeen. Nabiyullahi Ibraahim haddaba fariin buu inoogu soo dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi ya Maxamed aqri minii, aqri ummataka mini salaam, igu salaan ummadaada, wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turba cadbatu lmaai qiican, inay jannadu tahay dhul carasan oo biyo macaan, wa ana khiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Waxaanad u sheegtaa waxa guryaha geedaha jannada lagu beeranaya inay tahay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allahu akbar. Yani adkaarta inaad akhridaa waxay keenaysaa in dhir lagaaga beero jannada. Waa liqaagii ugu weynaa baa la yidhi. Iminka laba madaxweyne markay kulmayaan saxaafad aad ba loo hadalhayaa, soo ma? Qimatu kada, qimatu kada. Waa labada nebiye ugu fadli badan ambiyada, Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim. Kulankoogaasi in la weyneeyo oo laga sheekeeyo yastaxiq.
Aad bay markaa u mudantay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam halkaa markuu maraya markaa samadii toddobaad wuu ka gudbay. Rasuulku wuxuu gaadhay caleyhi salaatu wasalaam halka loo yaqaano Sidratulmuntaha. Waa geed goba oo aad u weyn. Wuxuu rasuulku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: idaa nabiquhaa mithla qilaali Hajar. Magaalada Hajar la idhaa Baxrayn ku taalla jalxadaheeda oo kale ayaa midhaha geedka gubka ay lakaan, aad bay weynayaan. Waidaa waraquhaa ka aadaani alfiyala, caleenteeduna dhagaha maroodiga laakiin weyne waxa ka qabta. Qurux baa Ilahi subxana wa tacaala saaray. Id yaqsha sidrata maa yaqsha, halkaasuu gaadhay. Sidratulmuntaha wax loogu bixiyey, halkaas ayaa ay ku dhammaadaan wixii xagga adduunyada laga keeno, xagga la gaadhsiiyo, xaggaas la gaadhsiiyo, malaa'igtu halkaasay joogsadaan. Xagga Ilahay wixii laga keenayana halkaas ayaa laga soo qaada, lama dhaafa halka weyn. Macnuhu almuntaha oo halkay ku dhammayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Malku Jibriil dib buu uga baxay, rasuulku kor buu u kacay isagu marka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulku: kor baan u kacay ilaa aan maqlay sariif alaqlaam, sanqadha markaa qalinadii qadarka lagu qorayay sanqadhooda ilaa aan maqlay. Maxay taas tilmaamaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafta Ilahay agtiisa uu ku leeyahy, khayru khalqi illaahi inuu nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam, xataa malaa'igta inuu ka fadli badan yahay. Malaku Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan meel aanu gaadhin buu rasuulku gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Gaadhay, kor buu kacay rasuulku ilaa uu maqlay qalinadii qadarka codkooga. Halkaasaa lagaga soo faraleelay nabiga calayhi salaatu wasalaam 50 salaadood. Ilaahay baa toos ula hadlay, 50 salaadood baa lagu soo faraleelay.
Isagii Ilaahay markaa may sarkeen?
Abudar saxaabigii la odhan jiray ayaa nin taabici wuxuu ku yidhi: Abudarow, nabiga haddaan la kulmi lahaa calayhi salaatu wasalaam su-aal baan weydiin lahaa. Abudar baa: maxaad weydiin lahayd? Markaasuu: waxaan weydiin lahaa, hal ra'ayta rabbak, Rabbigaa miyaad aragtay? Abudar baa: anaaba weydiiyey. Markaasuu: muxuu ku yidhi? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu nuuran, nuur baan arkay. Wa fii riwaayatin nuurun ana araahu, iftiin baaba iga xigay, sidaan u arki karaa. Caaisha radia allahu canha baa isagana iyadana taabici ayaa hadalkaasoo kale weydiiyey. Waxay tihi: laqad qafa shacrii mima qult, timaha bay istaagay waxaad ku hadashay. War saddex qabsa bay ku tirinayo, cidda kuu warantaa waa qof been abuur sameeyey. Qofka ku yidhaa man zacama ana Muxamedan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfiri, been weyn buu Ilahay ku abuurtay qofka yidhaa Nebi Maxamed baa habeenka Ilahay arkay, bay Caaishana ku tiri. Haddaba culimada qaarkood oo yidhi wuu arkay, waxay iyagu ismoodsiiyeen aayadaha ku jira Suuratu Najmi: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannatu lma'wa. Ciddan u arkay waayo? Caaisha weydiisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa malaku Jibriil baa nabigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Marka rasuulkaaba fasiray ciddan uu arkay walaqad ra'aahu nazlatan ukhra la leeyahay inuu malaku Jibriil yahay oo Ilaahay aanu ahayn. Cabdillahi bn Cabaas.
Malaku Jibriil aragtidiisii markan ay ugu yimiday maxay guriga, qaabka uu arkay iyo markaa qaabka uu arkay mayna isku mid ahayn?
Malaku Jibriil sidiisaba rasuulka markuu imanaya calayhi salaatu wasalaam bani aadam buu iska soo dhigi jiray.
Markaa bani aadam iska soo dhigay.
Ha, inta badanna wuxuu isku soo ekeysiin jiray saxaabi la odhan jiray Dixyatulkalbi. Marka dadku waxay moodi jireen Dixiya inuu rasuulka dee la jooga calayhi salaatu wasalaam. Laba jeer buu suuradii Ilaahay uu ku abuuray uu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar waa markii bilowgii waxiga, isagoo cirka iyo dhulka meel u dhexaysa jooga, waa kii arkay rasuulku jilbaha u dhacay. Marna waa habeenkan marka halkaa marka Sidratulmuntaha ayuu arkay marka.
Ma sifeeyey Nebi Maxamed sal
Uu sifeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: waxaan arkay walahu 600 janaax, 600 oo baal isagoo leh, halkii baalna jihada oo dhan uu qariyay. Weyne wuxuu ka qabo oo quruxda jawaahirta iyo luulka iyo waxa weeyaan bahallada baalashiisa ka lusha, quruxda aanad malaynin, akhtarka iyo quruxda aanad malaynin ayaan arkay. Dee marka malagaas intaa uu leegyahay, maxaad u malaynaysaa Allah tabaaraka wa tacaala? Wamaa qadaru llah xaqa qadri. Ilaahay subxaana wa tacaala dee yani waxa weeyaan waa fowqa alwasf weynadiisa Ilahi subxaana wa tacaala. Yani waxa weeyaan makhluuqii baa intaan leeg. Bal rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: udina lii an uxaditha can malakin min malaa'ikati xamalat alcarsh, malag ka mida malaa'igta carshiga sida inaan sifeeyo Ilaahay ogolaada. Carshiga ayuu garabkiisa ku sidaa, dhulkana wuxuu ku hayaa lugta, lugtiisana wuxuu ku hayaa dhulka toddobaad ayuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka dee makhluuqaadka weynidooda wax la qiyaasi kara maaha. 50 salaadood baa rasuulka lagu soo faral yeelay calayhi salaatu wasalaam. 50kii buu la soo noqday. Muuse markuu marayo, Nebi Muuse ayaa Nebi Muuse ku yidhi reer Banu Israa'iil.
Lamay hadal nebiyada kale.
Lama hadlin.
Laakiin wuu soo maray.
Nebi Ibraahim muddo soo maray, inta lixaad buu Muuse joogay mogta. Dabadeedna Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: reer Banu Israa'iil baan muddo la tacaalayay, 50-kaa salaadood ummadaadu ka rimaysa, Ilaahay ku noqo, iga khafiif ku dhe. Rasuulku wuu ku noqday, 10 baa laga soo daayay, 40 baa laga dhigay. Wuu soo laabtay, Nebi Muuse sidoo kale uu ku yidhi: Ilaahay ku noqo, iga khafiif dhe, ka rimaysa ummadaadu. Wuu ku noqday, haddana 10 baa laga daayay, ilaa aakhirkii shan laga dhigay. Marka shanta lafteedii buu Nebi Muuse haddana ku yidhi: ma karayaane, ku noqo. Nebigu wuxuu yidhi: in istaxyaytu min rabbi, Rabbiga waan ka xishooday. Qiimat alxayaa, xishoodku qiimuhu leeyahay baa laga qaadanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilahayna uu ka xishoon jiray, bani aadamkana uu ka xishoon jiray rasuulku. Waata Ilahay yihi: fayastaxyi minkum, idinka xishoonaya. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, maa marka horeba shan un laga dhigaba, khafiifintan faraha badan iyo Nebi Muuse iyo arrimahan waay xikmada ku jira? Xikmada waxaa ka mid ah inaad garato horta fadliga Ilaahay ina siiyena. 50 salaadood baa lagaa rabi lahaa, bifadli illaahi shan baa Ilahay ka dhigay. Horta waana taa dareento. Laba, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa dee ajar ugu sugan yahi, soo arki mayse. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku inuu nasteexa iyo tala siiyo cid xataa iyadoon lagu weydiisan. Maxaa tala ciddii aniga tala weydiisun baan siinaya. Nebigu miyuu bal igala tala, 50 baan sitaayay? Maya, ra'san buu siiyey, soo maha talada inaad talada siiso. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu celceliyo dalabka iyo ducada. Soo arki maysid, ku celcelintu qiimo leedahay, alilxaax fi ducaa, soo arki maysid, ama cala ducaa waa muhiim. Taana iyadana waa laga qaadanaya. Intaaba may jireen haddii shan un markiiba laga dhiga, laakiin maxaa laga dhigay? Shantan min 10 weeyaan. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka 50 salaadood bay la ajriyiin shantan salaadood. Halka haddaba qiimaha salaada laga qaadanaya laba arrin, laba dhinacba. Waa dhinaca koobaad, cibaadooyinka kale Malaku Jibriil badi loo soo dhiibay oo nebiga baray calayhi salaatu wasalaam, laakiin salaada toos buu Ilahay ula hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad wuxuu yahay, cibaadooyin kale isagoo rasuulku dhulka jooga ayaa lagu waajibiyey, laakiin salaadda waxaa lagu waajibiyey isagoo gaadhay meel xataa malaa'igtu ayna gaadhin. Waxaa laga qaadan baa la yidhi asalaatu waa almicraaj alruuxi lishakhsi almuslim, qofka muslimkaa qalbigiisa wixii samada geyn lahaa wey salaadu. Sidoo kale maadaama oo Malaku Jibriil aanu imika ku dhex jirin, toos Ilaahay ula hadlay, adigu Ilaahay subxaana wa tacala waa toos ula xidhiirsa marka salaadda aad ku jirto. Culimadu waxay leeyihiin salaadu waa xidhiirkaa tooska Ilaahay subxaana wa tacala addoonku ula yeelanayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Cida usii mara sooma baahna. Nin baa soo islaamay, waxaa lagu yidhi: maxaa ugu waxyaabaad ugu jeceshahay maxaa ka mid a? Waxaan ugu jecela waxaa ka mid a in shan jeer meeting Ilaahay aan la galay, buu yidhi, maalin kasta, five times. Cid allaale cidaan usii marayaana iyadoona jirin. Horta qofku inuu taa dareema la rabaa. Salaaddu waa bilkhushuuc, waana macaansata salaadda. Rasuulku wuxuu odhan jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee. Innagana waxa laga yaaba qofku isleeyahay waruu nagu dheereeyeyba, waa sidee, nooga raaxee. Wuxuu nabigu uhi: wajucilat quratu cayni fi salaa, waxaan ku ilqabowsanaya salaadda laga dhigay. Kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Arrin markuu rasuulka la soo dirsa xagga salaaduu carari jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macaan bay leeda la dhadhamiyo salaadu. Marka oo kan rasuulka le noogu raaxee. Ilaahay subxaana wa tacaala baad la kulmaysaa. Iminka maanta haddii la idhaha madaxweynahan u baahana, culays intee leg baa ina soo wajahaya inaan la kulan, in cid kaaga wastayso, in ballan lagaaga soo qabto, inuu ku haleelayo in kale in la eego, inuu joogay inuu dhoofo in la eego, waxaasoo arrimaha sooma waa isagoon waxba hinde. Allihii wax walba hayey, wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inu, shay kasta furihiisa hay, wax kastood ka cabanayso, wax kastood tabanayso, allihii furihiisa hay baad hor istaagaysa. Cidaad usii maraysaa ma jirto, tigraa sii goosanaysaa ma jiro. Waxa weeyaan wuu maqan yahay, wuu mashquulsan yahay, nagu soo noqo, inta midna mare. Welibana shantan salaadood keliya maahe, waqti kastood u baahatay Ilahi subxana wa tacala toos baad ula xidhiirsa. Marka horta qofku inuu taa fahmo. Saa daraaddeed waxaa la yidhi qofku laba jeer buu Ilaahay hor istaagi doonaa. Mar waa markan salaada, marna waa qiyaamaha. Markaad Ilaahay hor taagan tahay salaadda aad ku jirto, sida aad salaadaada ka dhigto ya ayuunbuu noqon doonaa hor istaagaad Ilahay hor istaagaysa. Waa muhiim taa inuu qofku ogaado. Haddaad doonaysa baa la yidhi inaad ogaato Ilaahay agtiisa qiimahaad leedahay, haddaad doonaysa inaad ogaato, waxaad eegtaa un salaadu qiimaha qalbigaaga ku leedahay.
Haddaad doonaysa inaad ogto islaamku qalbigaaga inteebuu muhiimad leeyahay, salaadu qalbigaaga intay muhiimad leedahay eeg. Waa hadiyadoo kale. Imika haddii lagu idhaa boqor hebel baa hadiyad lagaa rabaa inaad u geyso, maxaad geyn lahayd? Baalaad iska soo baandhaysay sooma dadka ila soo iibiyo ayaad odhan lahayd. Salaad waa hadiyad. Malaa'igtu way qaadan, Ilahay baa loo geenaya. Waxaanad adigu isku quudhin Ilahay inaad u quudhama. Adiga qof hadduu ku yimaado wax ku weydiisanaya oo doonaya in wax ku weydiisto, ka warran markuu wixii uu kuu sheegay la hadal istiraado, hadduu mobilkiisa iskaga mashquulo, xaggan iska xoqdo oo xaggan iska eego oo xaggan iska eego, xanaaqas hadde bahdilaad baad u arkaysaa sooma. Salaad adaa u baahan, Ilaahay baana subxaana watacaala la hadlasaa, Ilaahay baad la faqaysaa. Ina axadakum idaa sallaa yunaaji rabbahu buu nabigu uri alayhi salaatu wasalam. Miskiin markuu tukanaya Ilahay buu la faqayaa. Allahu akbar, Ilaahay baa cid walba ka weyn weeyaan, waanaad inaanad ka been sheegin. Salaaddii markaad gasho waxaan kugu soo dhacayaa dee Ilaahay baa ka muhiimsan, waanaad iska daysood Ilaahay qaabisho. Imse jiha la qaabilaa marka salaadda la tukanayo? Ma afarta jiha mise waa hal jiho? Haddaba waxaa la rabaa qalbigaagu inuu Ilaahay oo keliya qaabilo waqtigaas, aan meel kale eegin baa la rabaa. Inaanad Ilaahay u quudhin waxaanad naftaada u quudheen. Ilahay wuu kula hadlayaa marka tiraahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu odhanayaa xamidanii cabdii, addoonkaygii baa imahadiyey. Marka tira alraxmaan Alraxiim, Ilahay wuxuu odhanaya athnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay. Marka tira maaliki yowmi ddiin, Ilahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Marka tira iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahay wuxuu odhanayaa taas waa tan addoonkayga u abuuray cibaadadaasi, taasaa noo dhexaysa aniga addoonkayga. Inta dambe waa duco, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilahay wuxuu odhanaya taana addoonkayga iskale, addoonkaygana waan siinaya. Marka markuu qofku salaaddii ku jiro waa inuu dareensan yahay inuu Ilahay la hadlayo, waa ina xataa ka sugta jawaabta Ilahay. Alxamdu lilah. Saa darteed nabigu alayhi salaatu wasalaam ismuu raacraacin jiran aayada markuu faatixada akhriyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana istaagto marka, waana taa dareento. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam salaadiisu saasay ahayd, dadkii wanwanaagsanaana salaadooda noocaasay ahayd. Cabdillahi bnu Zubayr uu rukuucay, nin qur-aanku akhriyaba wuxuu uhi waxaan dhammeeyey Albaqara, Aali Cimraan, Nisaa iyo Maa'ida isagoo rukuucsan. Shimbiraha kusoo qaldami jiray Cabdillahi bnu Zubayr oo moodi jira tiir. Almansuur ibnu Almuctamir habeenkii salaatuleilka guriga dhakadiisu ku tukan jiray. Markuu dhintay baa tu yaroo jaarkahayd baa weydey, markaase tiirkii halkaa guriga Mansuur ka taagnaan jiray me. Qaarkood markay salaada galaanay ooyaan, ay oohintu waxay qoon jirtay dhulka. Markaasaa jaarku markay imaadaan baa waxay odhan jireen carruurta yarar maad ka qabataan kaadadan guriga ku kaajeen. Soo arki maysa? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay markay salaatuleilkiisa sifeynaysay, kaana yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, quruxdooda ragcaduu rasuulku tukan jiray iyo dherarkooga hawarsan. Xudayfa ku daba tukaday, Baqaruu dhameeyey rasuulku, markaas haddana Nisaa uu bilaabay, markaasuu haddana Aali Cimraan rasuulku intaba uu dhameeyey, shan jiis wax ka badan ragcad keliya. Marka salaadu horta muhiimadaasay leedahay. Nebigu wuxuu uhi awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaamati salaatu, waxa ugu horreya addoonka laga xisaabinaya waa salaad. Hadday hagaagto camalka kaloo dhan uu hagaagay, hadday xumaato inta kalena way xumaanaysa. Marka qofka nolol qurux badan hadduu doonayo inuu ku noolaado, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir wanaagsan la yeesho.
Aad iyo aad. Leyla Alisra walmicraaj, hadiyaddii ugu qaalisnayd ee lagu soo dhiibay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxay ahayd asalaa.
Asalaa maxaaba salaad loogu bixiyey salaad? Liannahaa silatun bayna alcabdi wa rabbi, oo xidhiirka Ilaahay addoonka u dhexeey. Dad baad arkaysaa stress baa ku dhacay, depression baa haya, kadaa. Xidhiirhkaad Ilaahay la leedahay wanaaji, waxaana dhan meesha ay ka baxayaan. Ilahay wuxu uhi walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, inaad laabtaadu cidhiidhi ka dareemayso waxay ku leeyihiin ee cay ah, waanu ognahay. Xalku muxuu yahay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin.
Wakun min asaajidiin.
Waa tuka Macnuhu saa daraadeed kaana idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Marka qofku halka uu ku ilqabowsanaya waa inay salaada noqoto, ood macaansato, ood usoo hilowdo salaadii baa soo socotaa. Markaad gasho aad macaansato oo inaan ka bixin aad jeclaato. Taasna waxay ku imanaysaa inaad khushuucdo. Khushuucdana waxay ku imanaysaa adkaartaad akhriyayso, qur-aankaad akhriyayso, macnahooda inaad garanayso. Saa daraadeed shaydaan baa laynoo xil saaray, Khinzib magaciisa la yidhaahdo, si uu waxa weeyaan kuu seejiyo. Ilan waa challenge, cajar kastood u hesho waana challenge garayso shaydaanka iyo nafta. Soo arki maysa? Shaydaanka waana challenge garayso oo nafta aad challenge garayso oo focuska saarto waxaad ku hadlayso.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu soo laabtay Baytulmaqdis buu kusoo noqday, buraaqii buu haddana dib usoo fulay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhexda wuxuu kusoo arkay markaa dhowr arrimood. Waxyaaba kusoo arkay waxaa ka mid ahaa safar Quraysha, oo waxa weeye marka buraaqii laftiisa, buraaq ku socdaa moogta, buraaq horta speedkiisa marka iyo xawaarihiisa markaan sifeyno, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam araggiisu halkuu ku dhammaado ayuu qoobkiisa dhigay, araggiisu halkuu ku dhammaado qoobkiisa dhigay. Marka wuu ka diday, awr baa diday, dabeedna qolyihii baa raadiyey. Waxay maqleen cod leh, halkan uu awrkiini joogaya kaale. Nabiga u dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, uu dhaafay. Weel yaroo biyo ugu jireen oo afka ay ka xidheen buu rasuulku soo maray, wuu ka qaado, uu cabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, afkiina uga xidhay si calaamadu noqotaa dhow. Culumadu waxay isweydiiyeen, oo looma fasixinba biyahani, muxuu cabay? Jawaabteedu waxa weeyaan, wakhtigaa waxaa caan ahaa laba arrimood ba inaan la isku diidin. Arrimaha, arrimo dhowr arrimood weeyaan, laakiin laba ka mid ah waxaa ka mid ah caanaha iyo biyaha oo la wada leeyahay. Ma cabaa biyahan iyo waxaa may jirin waqtigaas. Saasuu cabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Awrkoogii markaa xataa hogaaminaya rasuulku sifadiisana uu sii eegay, markaa uu gartay. Waxaan soo sheeka dhaafnay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis joogay ee hore iyo markuu Sidratulmuntaha joogay, labadaa jeerba rasuulka waxaa loo soo bandhigay malab, koob malab ku jiro, waxaan jeedaa koob caana ku jiraan iyo koob khamri ku jiro. Markan samadana koob malab ku jira ayaa saddex ku ah, kala dooro. Rasuulku labada jeerba caanuhu doortay. Markaasuu yihi, asabta alfitra, fitradii saxda ahayd ayaad waafaqday. Diinta islaamka waa diinulfitra moogta. Haddaad khamriga dooran lahayd ummadaada way lumi lahayd. Malabka muxuu dooran waayey? Markii labaad baa la isweydiiyey, wuxuu yihi waxaan u wuxuu
Marka mar waxaa loo soo bandhigay malab iyo caano.
Malab iyo caano iyo khamri, saddex.
Saddex baa loo soo bandhigay.
Oo Markii cirka la joogay. Markan dhulka uu joogay hore Baytulmaqdisna waxay ahaayeen khamri iyo caano. Taa saraa la yidhi haddaba muxuu dooran waayey malabka? Caanaha ka faa'iido badan. Caanuhu cuntana way noqdaan, jidhkana way koriyaan, lafahana way koriyaan. Kan laakiin macmacaansunbaa inta badan loo isticmaala moogta malabka. Inta badanna malabka waxaa isticmaala qof lacag la waxde miskiin yaroo faqiir, wax laga yaaba inuu waayoba, haleeliba waayo, bariiskiiba uu leeyahay dib. Marka caanuhu inay ka muhiimsan bay tilmaamaysa diinta islaamku diintii fitrada waafaqsan inay tahay. Saa daraadeed iminka dadka soo islaamaya aad bay u badan yihin. Waxay dhahdeen waa the most fast growing religion in the world diinta islaamku, iyadoo oo intaa la dacayadeynayo oo argagixiso lagu sheegayo. Dee ilan diinta lala dagaalamo waa islaam. Imika caalamka Hunduus iyo Yuhuud iyo Kristan waxaa cidlama dagaalanta, haddana waa diinta ugu badana faafisa, liannaha muwaafiqa lilfitra, fitradii ba waafaqsanta. Soo arki mayse? Labadaa markaa dhacdaba way jireen. Jannada rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo arkay, iyadana way kasoo boodnay. Jannada waxyaabuu ku arkay waxaa ka mid ahaa Alkawthar, webigii Ilaahay siiyey. Innaa actaynaaka alkawthar, waa webi Ilaahay siiyey. Caanihiisu, waxaan jeedaa biyihiisu caanaha way ka macaayiin, caanaha way ka cadyihin baan ujeedaa, malabkana way ka macaayiin, weelkiisa xidigaha way ka badan yihin. Wuxuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam afar webi. Laba waa laba webi oo nahraani baatinaan oo kuwii jannada, labana waa nahraani daahiraan, waa anniil walfuraat. Labada webi anniil walfuraat inuu rasuulku halkaa kusoo arkay xikmadda ku jirta waxay tahay bay culimadu yidhahdeen, waxaa loogu sii bushaaranaya ummaddiisu inay qabsan doonto. Waqtigaa may haysan moogta anniil walfuraat oo Ciraaq iyo de Masar, labadaba way qabsadeen. Waxaana tilmaamaysaa dhulka islaamku uu dowladaha islaamku maanta muslimiintu dhulkay degan yihiin juqraafi ahaan waa dhulka ugu hodansan. Markaad akhriyaysa xaadirulcaalam alislaami, taana way tilmaamaysaa. Rasuulku gabadh qurux badan buu soo arkay jannada. Markaasaa gabadhaas waayo? Markaasaa la yihi Zayd ibnu Xaaritha iskale. Uu ugu bishaareeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sanqadh buu rasuulku maqlay. Markaasuu malku Jibriil weydiiyey. Markaasaa la yihi waa Bilaal, Bilaalun ilmu'adin, Bilaalkii mu'adinka ah. Markaasaa nabigu yihi qad aflaxa Bilaal, Bilaal wuu liibaanay. Beri dambe oo kii rasuulku weydiin jiray jannada mar walban galaba sanqadhaada, sanqadha kabahaagaan maqlaaye, jannada maxaad iiga dheerasay, maxaa sabab u ah? Oo keli mar walban weyse jabo waan soo weysaystaa, laba ragcadood baan tukada. Qiimaha labada ragcadood leeyihin bay tilmaamaysa. Iyo diinta islaamka inay diin cunsuriyad ahayn. Bilaaloo xabashi ahaa oo madoobaa baa jannada codkiisa rasuulka dhex maqlay iyo sanqadha kabiisa. Abulahab oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ruma ahna waxaa soo degtay tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aqna canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab.
Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaaladii ma ku yimid isla habeennimadiiba, ila mucjisay ahayd, isla habeennimadii. Qaarkood waxay dhahaan furaashkiisii oo diiran buuba yimid. Kadib aroornimadii markii la waabariistay baa rasuulku warkii u sheegay. Abujahal baaba ugu horreeyey. Dabeedna wuxuu yihi, ma kuugu yeedhaa dadka car ma u sheegaysa? Markaasuu yihi, yes, nacam, ha. Geesnimada rasuulka ay tilmaamaysa. Wuu ogaa inay beeninayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax ka cad bayba beeniyeen, laakiin geesnimada rasuulka iyo xaqa ku adinkiisa ay tilmaamaysa. Kadib waa la iskugu wada yeedhay. Markaasaa la yidhi, maxaad xaggee tagtay xalay? Markaasuu Beyt Almaqdis, kadibna samaawaadka. Markaasaa haddana imika salaadiis halkan nagula tukatay. Markaasaa nabigu yidhi, nacam. Mid madaxa qabsada, mid fooriya isagoo ku jeesjeesaya, kuwa iimaankooga daciifa ooba gaaloobeenba. Alla waa la is imtixaamaya, safka waa la ruxaya moogta. Waxay leeyihin culimadu sideedaba xikmadaha ku jira Israa walmicraajka waxaa ka mid ahaa nebiga waxaa loo sii diyaargareynaya marxaladii labaad ee Madiina, oo tana inay dhammaata la dareensinay, oo iminka waxaa bilaabmayaa hub in la qaato, in la dagaalamo, in la is-challenge gareeyo, oo carabtan isu soo midoobaan iyo arrimaha lamidka. Saa daraaddeed Ilahi subxana wa tacala ambiyadiisa markuu dirayo aayaad waaweyn buu tusaa. Nabillahi Muuse Ilahi muxuu yihi? Waxaa la tusay ushii iyo gacantii caddaanaysa, sooma? Linuriyaka min aayaatina alkubraa. Nabillahi Ibraahimna Ilahi muxuu yihi? Wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard waliyakuuna min almuuqiniin. Halkana nabiga Ilahi wuxuu yihi linuriyahu min aayaatina. Aayadda kale ee suuratu Najmina, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Marka marxaladana loo diyaargaraynayo wixii safka ku jira islaamka ee ducafada ah oo meedhan baa laga shaandhaynay. Ilahi wuxu uhi wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas. Imtixaan bay ahayd. Marka qaar baa daba diinta iyaguna ka baxay kada. Aduu waxaa loo tegey Abubakar. Abubakar waxaa la yidhi, warkii horeba war soo dhaaf. Ninkii Maxamed wuxuu socdaba maanta wuxuu yidhi, halkanaan ka dhaqaaqay xalay toolan, Baytulmaqdis tegey, samaawaadkan tegey, haddana waan soo noqdo, waan idinla joog. Abubakar wuxuu yidhi, ma intaasa maad rumaysanaysaa? Wala markaasuu yidhi, nacam, innii la usadiquhu biabcada min hada. Oo intaa wax ka fog baan ka rumaystaaye, waxyiga habeen iyo maalin u imaadaan ma rumaystaa, matana rumaysan waaye. Maalinkaasoo loo bixiyay Abubakrin Asidiiq. Athabaat cala almabda ciyaar ciyaar maaha. Rasuulka waxay ku yidhahdeen, waaya sife Baytulmaqdis. Marka rasuulku goor habeennimaa ayuu ku tukaday, oo marka labada jeerba moogta, marka si fiican umuu dabdin meelihiisi. Malaku Jibriil baa hordhigay marka sawirkiisi. Markaasaa rasuulku u sifeeyey, u sifeeyey, u sifeeyey. Kuwii markaa tegey waxay dhahan, wallaahi siday ahayd buu u sifeeyey. Wuxuu yidhi, ma idinka warramaa safaradiinii soo socday? Horta meel heblaayay soo marayeenoo xilligaa xilligaasay kusoo beegayiin maka. Taas waa qodob. Taaggaana waxaa kasoo bixi doona iminka safar awrka hogaaminaya uu yahay awr caddaan iyo casaan isku, caddaan iyo madow iskugu jira. In yar kadib baa la eeg, waaba awrkii. Safarkii markuu yimid buu weydiiyey kuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, awr ma idinka lumay meel heblaayo markaad marayseen, oo nin ma idin dhawaaqay? Haa, de anugu ninka idin dhawaaqay. Weelkiina biyaha aad gashateen biyihii oo ka dhiman midaan ugu iman? Markaasina haa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalam, maxaad sheegaysaan marka? Markaasuu wallahi waa sixiroole. Niman canaadku u dhammaaday bay ahaa inay rumeeyaan bay sooma, waa sixiroole. Markii ay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, yani nimankan madaxadeegooga waxa ku tusinaya, waxay dhahdeen mucjisana tus. Markaasuu nabigu dayaxa eeg, dayaxi baa laba kala noqday. Inay rumeeyaan soomaya, ila mucjisay doonayaan. Waxay indhahayagaa sixirtaye, bal magaalooyinkan hare, tuulooyinkan maka hareerada aanu soo wareysanayna waxaan arkaynayan kale soo wareysta. Horto way soo wareysteen, waanu aragnay ku yidhahde. Markaasay yidhahdeen haddana maya, waa sixir. Marka madax adayg iyo canaad iyo qabyaalad iyo waxyaabo lamid ay rasuulka u beeninayaan calayhi salaatu wasalaam. Kadib aroornimadii, duhurkii baan ujeedaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil baa u yimid si uu salaadihii waqtiyadoodii u baro. Ila iminka shan salaadood baa lasoo faray. Culimadu waxay isweydiiyeen, shantan salaadood ka hor salaada miyay jireen? Culimada qaar waxay maya, shantan baa ugu horreysay. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa jiray laba ragcadood oo laba salaadood oo laba ragcadood ka kooban, oo midna aroortii la tukan jiray, midna habeenkii la tukan jiray. Laakiin salaatuleilka iyadu way jirtay oo yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila baa ku tusinaysa. Shantan salaadood haddaba waqtiyadooda si loo tusiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam malaku Jibriil baa u yimid. Malaku Jibriil baa rasuulka markaa baray waqtiyadii salaadaha, muslimiintana igu daba xidha buu yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna malaku Jibriil buu ku xidhnaa. Salaadii koowaadee la tukaday salaada duhur bay. Saa daraadeed baa culammada fiqigu markay salaadaha waqtiyadooda ka hadlayaan salaada duhur bay ka bilaabaan. In subax laga bilaabaya soma, iyada maalinimada ka bilaabmaysa, duhur baa laga bilaabay, maadaama salaadii koowaad ee malaku Jibriil nabiga tukiyey ay duhur ahayd. Duhurba maxaa loogu bixiyey? Culamada qaar baa waxay leeyihin waxa loogu bixiyey liannaha awalu salaatin dahrat, waa salaadii koowaad ee muuqata, ama liannaha tusallaa fi waqti adahira, waqtiga duhurkana waa la tukada. Labada sababood baa loogu bixiyey. Kadib salaadu markaa waqtiga Waa laba laba ragcadood shanta salaadood lasoo faral yeelay ee markan Malak Jibriil uu tukanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa laba laba ragcadood, maqribka marka laga reebo. Maqribku saddex bay ahayd. Markii Madiine loo wareegay ayaa wixii labada ahaa laga dhigay afar, duhurkii iyo casarkii iyo cishaagii. Maqribkii isaga waa la daayo, waa witru nahaar, maalinimada witrigeeda weyn. Salaada subaxna maadaama qur-aanka la akhriyaya uu dheeryahay, iyadana waa la daayay, labadeedii ragcadood baa lagu daayay. Intii kale laakiin afar baa laga dhigay. Markaa waqtigii safarkuunbay dee labadii inooyin. Sida markaa imika safarka aynu u tukanoo kale baa bilowgaa hore loo tukanayay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka mudduu sii joogay, halkaasuu ku tukanayay. Qibladu u tukanayna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis bay ahayd. Marka intuu Kacbada iska horreysiyey rasuulka ayaa Baytulmaqdis u qaabilay. Kadib markii uu usoo wareegay haddana xaggan iyo Madiina 16 bilood ayaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam isla xaggii Baytulmaqdis uu tukanay. Lakin wuxuu jeclaa mar walba inuu Kacbada u tukado. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Siciid, Doctor Siciid. Waan kaaga mahad celinayaa wada sheekaysigeenan ku saabsana Alisra walmicraaj. Waan rajaynayaana inaynu wada sheekaysiinta ka dheer yeelan doono.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.
Wagaag Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeenaynaa Alisra walmicraaj oo ku beegan caawa habeenkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ee la dheelmiyey.